Kaygiyo kaandhuu xasiisto dhegabtii halyaygo kan nacaabu soo dhacay ka dhacsaday cadaawa dhaxalkiyo magtaydo. Calankan ku dhaato dhiiggii raggaygiyo kaandhuu xasiisto dhegabtii halyaygo kan nacaabu soo dhacay ka dhacsaday cadaawa dhaxalkiyo magtaydo.
War sii sheergaray, Burco gaarsii, Burco, Burco keliya gaarsii.
Halkan may dharaartii dhulka xidhiidhka hoosiyo Burco kaga dhawaaqe Somaliland ka dhabo hayga dhici hadheli. Halkan may dharaartii dhulka xidhiidhka hoosiyo Burco kaga dhawaaqe Somaliland ka dhabo hayga dhici hadheli.
Sii sheergaree, Burco gaarsii, nin walaaba daawo.
Handhaqashiyo xanaanu nina kuu dhex jooga, nina dhuuni uu cuno dheefuu kuugu nool yahay. Inta dhowrta sharafta ka dhidhida xumaanta kugu filan dhulkaygo. Handhaqashiyo xanaanu nina kuu dhex jooga, nina dhuuni uu cuno dheefuu kuugu nool yahay. Inta dhowrta sharafta ka dhidhida xumaanta kugu filan dhulkaygo.
Waa lambarkayga halkaa ku soo qora, lambarkayga halkaa ku soo qora. Ree Burcaan doonayaa.
Maxay Dhimaasha hebeliyo dhawac kugu xasuusta lafadhagaha beeshiyo mid xuskiisu dhiman yahay dhaayo geesi kugu maqan. Maxay dhimaasha hebeliyo dhawac kugu xasuusta lafadhagaha beeshiyo mid xuskiisu dhiman yahay. Dhulka xidhiidhka hoosiyo Burco kaga dhawaaqe Somaliland ka dhabo.
Garee barnaamijkan. Sii sheergaree, Burcaad gaadhsiinaysaa, Burco, Burco gaadhsii.
PlayStation.
Burco gaadhsii baan kuuri, soo ima qalimaysid.
Waxaan joogay wax barashaley, wada joognay waayaha. Waxaan jeesayo qalin jahle ciribtirkii waaday. Waxaan joogay wax barashaley, wada joognay waayaha. Waxaan jeesayo qalin jahle ciribtirkii waaday. Inkastoo jaleecada dumar jaadka aad tahay, inkastoo la jaray inta jaaraqsan dumarkaba, Maniga malayn jirin.
Barnaamijkan sii sheergaree, lambarkayga bartan ku soo qor, magaalada Burco gaadhsii, warkan kuu haya qaado. Haddii uu gugaas marood adigu diiddana, adigiyo dareenkaa, adigiyo dadnimada. Barnaamijka ay wadaan ragga Burco ku soo dhacay ee ka mid ah xisbiga Kulmiye ee Xinif ninka la yidhaha uu ku jiro, ee ragga siyaasiyiintii ay ku jiraan, ee Cabdilaahi Cukus ku jireen, ina Waracadde ku jireen, wadacaynkaasi ku jiraan, doonaya inay Kulmiye ku soo kiciyaan qabyaalad, doonayana inay Habar Jeclo kiciyaan, doonayana inay Habar Yoonis ku dhuftaan. Digniinteedii baanu kuu haynaa annagu. Haddaba labada beelood ee sharafta leh, labada beelood ee ilmaadeerka ah, labada beelood ee wada dhashay, labada beelood ee iyagu isguursadaba, labada beelood ee isku dhaqankaa, labada beelood ee kala garan, anuma kala aqaanba, halkanay ila joogaan mama kala aqaanku, reer Burcaba ma kala aqaanba, iyagunbaaba israacraacaba. Laakiin siyaasad xoog le baa socoto lagu soo kiciyo xisbiga Kulmiye. Haddaad yeelayso ood qaadanayso ood adigu raacaysana, well, how are you? Fine. It's multi 40 line one is the bind, the bind is the near. Welcome. Waxbaa iga siinin wixii kaa raaca adiga. Dadku waxay raadiyaan, aad qabiil u raadiyaan. Qabiilkanna Somaliland waxaa jebiyey laba nin. Horaanu u soconayaa qarankani, walaa Habar Jeclaa loo joojinayaa, walaa Habar Yoonista leeday mayr bay noo diiday baa loo joojinaya, laysku joojin maayaba. Waxa adiga kuu dana ayaa anigana ii dana, laakiin anigu halkay masiibadu ka socotaa baan arkaa. Wuxuu yidhi waxyi iiguma soo dego Maxamed Moogi, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. War lambarkayga halkan soo dhiga, reer Burcaan doonayaay. Ha gabannin, hana baqanin, haddaad i maqlayso runtana sheeg. Xinif waa nin Habar Jeclaa, inankayna waa nin Habar Jeclaa, waa ragga siyaasiyiinta ugu jira iin meesha Habar Jeclo, waxayna ka tirsan yihiin xisbiga Kulmiya iyo qaar kaloo badan. Waar soo weynay oo soo weynay oo laynagu kacayo, Kulmiye lagu kaciyey. What happen now? Maxaynu yeellaa aynu samaynaa? Dee aynu halka ka bilowno siirooga. Haye, Habar Yoonis maxaa inoo ogoshay? Habar Yoonis maxaa inoo ogoshay? Habar Yoonis halkay haysatay waxaa ku ogolaatabe. Habar Yoonis waxay ku ogoshay shirkii aynu wada gallay ee aad ogeyd ee Samatalis, samataliskiisii labaad bay ku ogoshay. Horta midna aan idiin sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. باب الله سلطان.
Aad iyo aad baan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaad tahay nin reer Burcaa, waxaad ka soo jeedaa beesha Garxajis ee la yidhaahdo Siciid Garxajis ama loo yaqaano Habar Yunis ayaan filayaa sidaan ku aqaano.
Waxaan ahay Garxajis Bari baan ahay, in adeerow.
Muuse Ismaaciil iyo meesha iyo Sacad Yunis iyo meeshaasaa tahay adugu.
Inaan may, waxaan ahay Xirs Cismaan baan ahay anugu.
Aad iyo aad, dee reer Burcaa tahay soo maaha?
Haa, in adeero, reer Burcaan ahay, Garxajis Bari baan ahay anugu, Garxajis Burcaan ahay.
Waayahay, maadaamaad Garxajis Bari tahay ood Burco tahay, beesha Habar Jeclo ee wada degan tihiin ee meesha taalla ee ninka ina Xiliif laydhaa, ninka laydhaa, adigu madaxda Kulmiye oo dhan isku wada dar iyo xukuumadda imanka sii joogtee sii socota, Kulmiyaha sii socda, ay damceen kubadday soo laadeen inay reer Xuseenkana aad sheegayso iyo Biniinkana aad sheegayso iyo Biciidahan aad sheegayso iyo Aadan Faaraxan aad sheegayso iyo waxaan ay efon dhex dhigaan, maxaad fikrad ka bixinaysaa ood leedahay war ha yeelinayey, shir baynu wada gallaye, ka labaadna waynu wada gelaynaaye, beelaa yaan la iskaan kaa dhufanin haddaynu Habar Jecliyo Habar Yoonis nahay?
Ha, laakiin horta waa runtaa, Suldaan.
Haye.
Waan kaaga hambalaynayaa sida fiican ee tolka u waani mar kasta wacaygelisid.
Aad iyo aad.
Laakiin dee dhaxantu mar walba meel bay ka soo gashaa, moogtay Burco.
Aad iyo aad.
Burco hal meel baa laga soo galaa.
Aad iyo aad.
Burco galbeedka lagama soo galaa, barigaa laga soo galaa Burco.
Waayi, bariga haddii maadaama ragga eeg imanka ragga ragna way dhisayaan oo waa Maxamuud Xaashi oo waa Xirsi oo nimanku siyaasiyiin badan bay leeyihin, waxna waxay la joogaan xukuumaddii Muuse oo waa kuwa dabaysha soo gelinaya, waana kuwa quuqdan iyo niicda wada. Maxaad ooga digaysaa marka? War kuwa wanaagsan raaco, kuwa xuna raacina.
Inaan waxaan uga digayaa magaalada Burco haddii la rabo in nabad lagu joogo oo aan qalalaasi ka dhicin, 10 sanaad mayr haysateene haddii wax taraye maanta fursadda dadka ummadda kala siiya, haddii kale aynu laba meyr
War Habar Jecla niman maayir doonaya maaha, waa niman maayir kaa weyn. Maayir iyo waxaan uma jeedaan, waxa ay idinku hesheen uma jeedaan, maayir ku-xigeen uma jeedaan. Waxan way ka weyntay sheekadu. Sheekadu meel kale ay ka socotaa, isku dhufa caadiya baa socdaa. Maxaad ooga digaysaa? War annagu caadi baanu idiin nahay haddaanu nahay nimanka Habar Yoonis la yidhahdee Garxajis, waxbana idiinma hayno, mana ogin in cidna intay noo timi oo ina Sulub noo yimi. Habar Jeclo naguma dhufan karo, mid Kulmiye ku jiraana Habar Jeclo naguma dhufan karee. Idinkayaan ciinka laydinsoo jiirsiinin baad leedahay. Maxaad talo ku bixinaysaa?
Waxaan talo ku bixinayaa khalad hore ayaa dhacay berigii Maryaaloolka.
Aad iyo aad.
Waxaa lay khaladkii ha soo celinaan lay anigu mar labaad.
Adigoon kaaba gaadhin, waxaad leedahay innaga ayaa isku dana, innaga ayaa isku deegaana, innaga ayaa isku dana, innaga ayaa isku dada, innaga ayaa isku mida. Hadalkan inu caddayna, nimanka wayna maqlayaan.
Annaku wax colaada uma hayno Habar Jeclo.
Aad iyo aad.
Dhibaatana lama doonayno.
Aad iyo aad.
Kulmiyana anaku wax shaqo kuma lihin.
Aad iyo aad.
Laba xisbi mucaarad baan anaku taageernaa.
Aad iyo aad. Xisbiyada isbeddelka doonaya.
Xisbiyadaas isbeddel Somaliland oo dhan min bari ilaa galbeed bay wadaan.
Aad iyo aad.
Si fiican buu uga bilaabmay Hargeysa, Burcuu soo gaadhayaa, Berberuu gaadhayaa, ilaa Ceergaab meel buu isbeddelkaas u marayaa.
Aad iyo aad.
Taasaan anaku diyaar u nahay inaan isbeddelka ka shaqayno.
Aad iyo aad.
Dad colaad ama loo soo wakiisho colaad Burco laga rido anaku ma lihin dee, taariikhna ma lihin.
Kuma seexanayno, kumana toosno, kumana jirno. Xisbiyadaas baan ku kala jirnaa, UCID, Wadani, Kulmiye, intaba waanu ku jirnaa haddii aanu nahay beesha Habar Yoonis. Laakiin se kuma soo qaadano mashruuc, kumana soo qaadan doono cid kale. Shirkii aan idiin gogolay ee Samatalis ee suldaanka Habar Jecle fadhiyey, ee sulaadiinta kale Garxajis ay fadhiyeen.
Heer Burcadaanu nahay, dhagax laga soo tuuro mataqaanaa madaxtooyada halkaa mooyaane, Hargeysa Muuse Bixi mooyaane, dhagax laga soo tuuro maa nagu dhacaa annaka, maogti.
Aad iyo aad. In dhagaxa ma ka foojigantihiin oo haddii laydinku soo turo imanka ragga in bahashan wada ee bahashan soo walaaqaya waa Xinif ninka la yidhaa, waa ninka ina Kaahin la yidhaa, waa ragga in Kulmiye ku dhacay, waa ragga xisbiga Kulmiye ku jira. Qaar baa ku jira Hargeysa, Cabdilaahi Cukusaha ka mid a raggii Kulmiye isleeyihiin soo kiciya. Kulmiyana wuu sii celceelsanayaa, halkaasuu marayaa. Xasan Dalab baa inkaartiisa haysataa. Gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal habaarkeedii baa ku dhacay. Ninka la yidhaa Karaaciin habaarkiisii baa ku dhacay. Suldaankay guriga ka eryadeen habaarkiisii baa ku dhacay. Buurtii kala jeexneed habaarkeedii baa ku dhacay. Way iska arkayaan, Muusena wuu arkayaa, wuu iska sii waa kaa khamiiska iyo nuurku ka baxaye dadka isku keenayo. Waa nin weyno, wuu og yahay in xisbigan in aanay waxba ku dhex jirin. Ma garanaysa hadda?
Waa run, waa runtaa.
Marka ayaad halmaamina baa geela loogu haysaa hawga soo raac. Innaga ayuunbaa ishuran, innaga ayuunbaana isku dada, innaga ayuunbaana magaalo wada leh. Aryaan laynaga xaraamaysanin. Intaasaad u faraysaa beesha Habar Jeclo.
Waxaa leeyahay magaalada inaan iska rabshabshaynin, yaana inaga dumin. Si fiican bay noogu socotaa. Doorasho nin walba doorasho cod ayuu ku yimi, ma garateen?
Aad iyo aad.
Dee haddii ay mataqaanaa qallaasa doonaysaana, de waxaan leenahay gebigeediba roga haddaad doontaan magaaladaba.
Aad iyo aad.
Laakiin annaku waxaan leenahay kuma jirno filimkaa laga wado Kulmiya wado, annaku shaqo kuma lihin.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye, aadna waad mahadsantay. Siina sheergarayo, Burco gaadhsiiyo, reer Xuseen gaadhsii bal.
Wa haddaan u dirayaa cid walba inaade.
Hay, eeg, lifekan Ilaahay baa soo saaray. Reer Xuseen may soo saarin, reer Binina may soo saarin. Muddo badan aniga way taqaaniin, anigoo aad iyo aad iyo aad dhan walba u ridaa, dadkana halkan wax ka soo fara. Hadda biyo way gororeen, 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 guntay iskugu tegeen.
Waxaan la shaqaynayaa Barkhad anagu iyo horumarkii dhallinyaradu gaadhay, Cabdikariin Axmed Mooge, iyo waxaan imika ku jiraa sidai Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u noqon lahaayeen, amba labadoodoo kale ay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u noqon lahaayeen, oy dururustan oo dhami iska tegi layd. Xinifuun baa na hortaagan ilaa iyo 93-kiina, Kaahinun baa na hortaagan ilaa iyo 94-kii, Muusun baa na hortaagan ilaa 94-kii, qaar kasii waaweynun baa na hortaagan ilaa iyo 97-kii, Cawilun baa meesha fadhiya. Ma Ilaahay baa ku laxaamaday iyaga meeshan ay fadhiyaan? Ma Ilaahay baa ku laxaamaday? Haddaanu kaala hari weyno, ninbaa beri baanu xero la galay. Markaasuu dabeetana nin yaanu ilmaadeernay oo fareen layidhaha baa loo diray. Waxaa la yidhi xeradaa Qoolbuula leh inta baybeeyee fadhida iyo inta jiibee joogta iyo inta tignikee joogta bal soo eg. Macawis yaroo gaaban buu xidhay oo fareen. Iminka hadduu imaqlayo wuu nooliyey, boodhna wuu ismarmariyey, dhanka deeroo tii geejiraana wuu qaatay. Markuu tii geejiraa qaatay buu dabeetana halkaas soo maray. Sidii waxaan garanay intuu iska dhigayba xeradii dafiri. Askartii dowladda Maxamed Siyaad Barre ka soo yaacday: "War meesha waa xero, war meesha waa xero, war hal baadideed baa naga soo gashay." Markaasuu yidhi: "Annaguma waxaanu garanaynaa hal baadideed baa naga soo gashay, raadkani soo ka nala soo galay, hashaydii miyay qalanteen?" Nimankii baa ninkii ka naxay oo qaday siiyeen. Waa ninkani waa nin geejiraahoo waalane, bal hadda qada siiya. Qadadii baa la siiyey oo xeraday cuntaday ku karsanayeen baa la siiyey oo fareen oo waa nin Garxajso, waa nin reer Buraala ah oo gaashaanbuura. Qadadii markay siiyeen baa waa nin khidmad ku socdae ayuu dabeetana hoosta ka eegay in laba suug taagan yihiin, in laba kaare taagan yihiin, in laba baybay taagan yihiin. Ciidankiina wuu qiyaasay intuu yahay. Dabeetana markuu qamadidiisii cunay, raashinkiisii siiyeen, buu taa ka boodi, ka intaasuu sii dhex maro, taasuu ka wareego, halkii buu macawistiisii ku tuuro, surwaalkiisii buu xidho, qadhiisiina wuu xidhayo, widh iyo widh. Wuu u sheegay dabeed Cabdilaahi Xere iyo Saajin Gorgor iyo raggii meesha marayey, Xaaxi iyo raggii meesha marayey, Xoosh iyo Aadan Ruush iyo raggii buu u sheegay dabeeto. Markaasuu yidhi: "Waa niyo, laba kaare waa taagan yihiin, laba suugna waa taagan yihiin, laba baybayna waa taagan yihiin, ciidankuna waa ilaa 40 meelaha eesh calaa inan." Markaasaa la yidhi: "Fadhiisa haddaba." Waar Burco waxaa loo soo dirayaa uun oo fureen oo Kulmiye ku jira. Idinka waxaa idinku noqday oo fureen yaa xinif baa idinku noqday, xinif baa laydiin soo dirayaa, xinif baa dabeetana idinka imanaya foosto gobolo. Dabeetana markaasaa dabeetana maxayna siinayaan? Maxaa layna siin? Maxaanu ku siinaanu haynaa? Annagaa waxbaba haynaba. Horta waxaad isweydiisaa, maxaanu ku siinaa Habar Jecloyaynu haynaa annagu imanka? Maxaanu haynaynu ku siin horta? Midda kale, ummaddu iyo dadku waana isku deegaan, waana isku dhaqan. Idinku jeegaan ma samaysan kartaan miyaa? Habar Jecliyo Habar Yoonis, adigu Habar Jeclooy, Habar Yoonis jeegaan lama samaysan kartid miyaa? Waxaad jeegaan la samaysan kartaa mid fog oo galbeed baad iska iman kartaa, Hargeysaad iska dhex carari kartaa. Markaasaa deedna noqon kara qabta tuugtay, tuugtay, tuugtay. Iyaga jeegaan lama samaysan kartid, iyaga isma fahmaysaan miyaa? Iyaga lama shiri kartid miyaa? Iyaga this I hol you coming now iyo waxaa ku wada hadashaan idinkaba reer Burcaahe. Ka daaya masaajidka ciyaarta, ka daaya siyaasiyiinta Burco ciyaarta, ka daaya Habar Yoonis iyo Habar Jecle ciyaarta, ka daa. Waadna maqlaysaa xinifo wadee iska celi Maxamuud Xaashi. Maxaad Habar Jeclo ugu soo muusanaabaysaa? Maxaad Habar Yoonis ugu dhufanaysaa? Inanka naga yare aanu halkan ku ilaalino. Labadaa indhoodana ku dhufta. Hadduu ninka Habar Yoonis ee Siciid Garxajis hadduu qaldan yahay, haddaan anigu kaa qaban waayo, suldaanna ma ihi, inankii iga yaraana maaha. Anigaa qabta, anigaa xidha, anigaa u imaqlaa, aniga kamana yeelayo Habar Yoonis Habar Jeclo ka gardaran maba yeelo dee, mana yeelno, annagana nagama yeelaan. Annagoo Arab ka gardaran nagama yeelaan dee Habar Yoonis.
Annaguna kama yeelno iyagoo Habar Jeclo ka gardaran. Annagu saasaan isku qabannaa. Waa midhka keliyaanu ku saaxiibkanay, waa midhka keliya aanu Garxajis ku wadannay. Rag baa jira marka ay fogeyso midhkani, midhkanaa fogeeyo, waxay garan waayeen, way diidaan, way isdiidsiiyaan. Anugu Habar Awal isma diidsiiye, moogta way dhaleeno. Waa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, waa toddoba, waa toddoba Sacad Muuse, ilaa kuwa yaryar, ilaa foosto gobolooyinka yaryar, ilaa foosto gobolooyinka waaweyn iyo Ciise Muuse waan aqaan. Arabna isma diidsiiyo. Waa nimankaa badda ahee faraha badan laho, waa Haashin iyo Abubakar Axmed. Ragga isdiidsiiya, social media soo gala, isdiidsiiya Ciidagalaan iyo Garxaaskan iyo maxay ahaayeen? Waxaanu nahay innagaa kuu sheegayne, waa Daa'uud Garxajis iyo Siciid Garxajis. Annagaa ka weyneyno, annagaa ka weyno, iyagaa naga yar. Deedna iyagunbaa batay oo fara noqday. Deedna halkaasaanu ku ilaalina, waa ina naga yar. Wax Ilaahay wuxuu abuura waxaanu ugu necbnay waxaa beri hoos taataabta. Ilaahay waxaanu ugu necbnay adduunyada waxa Habar Yoonis taataabta. Ogaadeen hadduu taataabto markaasaanu gaashaamo qabanaa iyo waxaa dadood iyo hawdoon ku nidhaa. Iyaa idinku yidhi taataabta Siciid Garxajis? Ma hooyadiin baa iskale ogaadeen? Ogaadeenu Habar Jeclo markay doonatana waanu ka xanaaqnaa. Iminkaba annagaa kuu sheegaynay. Muuse hadduu doondoontana waanu ka xanaaqnaa. Iyaguna waa sidaasoo wixiina soo doonto way ka xanaaqaan. Markaba rasaastiiyo hubka way noo keenaan. Been yaa laguu sheegin. Daymakaa Waare ka dhacdo, rasaasta u horraysa iyo hubka u horreeya iyo seerafta u horraysa Habar Yoonis baa ii keenta. Dawada dhaawac oo kale markaba way keenaan, maal iyo moodba way ii keenaan. Aniguna been kuu sheegi maayo. Iminka Burcada sheegaysa hadday ka dhacdo, hore uma imaado, waa dagaal sokeeyo, hore isku keeni maayo. Dee Habar Jeclo Habar Yoonis inay sima leeyihiin baan aqaan ayaan u malaynayaa, laakiin hore uma imaado. Laakiin labada seeraf waan soo diraya. Been kuu sheegi maayo, anigu munaafiq ma ihi, anigu munaafiq ma ihi. Baabaa laydhaa ibaro, munaafiq ma ihi. Nimankaa intaasaan ku walaalanay, wax kaloon ku walaalanay ma jiro. Maalintay xuntuun baanu Habar Yoonis walaalanay, inta kale walaalama ma nihin. Ismaba daydaynaba. Gig markay tidhaahdo ayuun baanu sanqadha dhegaysanaa, annagoo calaamadaha mirqaansan oo fayfkii ka dherignay. Ar maxaa dhacay? Sani gaashaamaa nimankii lagu laayay oo yaa ku laayay? Nayuu boolis. Warba laba gaadhi soo qabta. Markaasaanu laba gaadhoo seerfanila, warba gaadhi cadaadii gaadhsii iyo gumbuurkii meeshaa ha sii marta oo waaba rasaasta u geeya nimanka. Hadday markaa berri ama saa dambe uma baqano, hadday berri ama saa dambe dhammaan weydo, markaasaanu dabeetana Cabdilaahi Dheerana kaxaysanaa, Baytarina kaxaysanaa, Wadaadyarana kaxaysanaa. Markaasaanu gaadhigii Weerar kaxaysanaa, markaasaanu kii kale kaxaysanaa. Wallaahi inaanan bee kuu sheegay, laakiin Habar Yoonisoo gar daran inaan kugu eego ha ka yaabin. Iminka laakiin waxaa ku dhex jira Burco, waxaa ku dhex jira ya Xinifiya baa ku dhex jira, Kulmiyoo dhan baa ku dhex jira, Ina Wadacaddaa ku dhex jira, Cabdilaahi Cukusaa ku dhex jira, waxaa ku dhex jira in kuwa deegaankiina ka soo jeeda, waxay birta soo afuufaya in madaxtooyada laga soo afuufaya. Dabeetana F1-ta laydiin dhiibaya Habar Jecloy. F1-ta haddaad soo tuuraysaan soo tuura macalqiiqeeda, haddaad dejinaysaanna idinka idin jirtaa dejiya. Laakiin waxaad isweydiisaa adigu, waadiga kanban la dhiganayey ee yidhaahda Kulmiyaanu wada lahayn, shir baynu garaada ku gallay, Siraanye iyabaa ku kala reebteen iyo Saleebaan Nuur. Dee kulama yaababa eesh. Anigu habeenkan waan qayilayo, eesh calaa Habar Jecladaasaan haya. Anigu ninkii soo saaray baan ahaa, eesh calaa Habar Jeclo. War ragga way kala saartaa, annaga taa waaba nagu dhaantaanba. Annagu labadan kala reebi kariba weyni, taa waabaan idiin qirayba. Anagu labada dhukdhukurana Finland ka yimi kala reebiba kari maynaba. Waa this I hall you coming now. Midna Ingiriisi buu ku hadlaya, midna Carabi. Dabeetana inaynu iska wada siday nuunbay ayuunbay danta iyadu noqotay. Waxaanu samaynaanu gara weyn idinku, laakiin rag tale labaaba tiino, Saleebaan Nuur iyo Saleebaan iyo Siiraaye kala reebayaba.
Laakiin shirkaaga lama yaabo, waxaaga lama yaabo idinku, laakiin aad baa imika ula yaabteen imakaanu in yar isku soo yaro dhawaanayo labada xusbi mucaarida. Xusbi eeg, waxna waa xusbi mucaarid, waxna waa qabiil. Waan kala gartaa marka anigu qabiilkiiyo waan kala qaan xusbiyada. Siiraanye iyo markay iskugu tegeen xusbigii Kulmiye iyo Faysal Cali Waraabe u cid wataa, markay Daahir Riyaale iskugu tegeen, Daahir Riyaale wuu iska tegey. Tan aanu si aan ka sheekaynaya waa maxay? Tan aan ka sheekaynaya waa mid runa. Shirka haddaan imaado, Habar Yoonis iyo Garxaajis iyo Habar Jeclo ku jira, noocan aan kugula hadlayo baan u hadlaano. Haddaan shirka ragga fadhiyana aduu leefkaad ka baratay soo maa. Markaa midhkan kuu sheegayaa ee aan ku leeyahay waxa weeye, adigu waa inaad wax dareentaa markaad nin Habar Jeclaa tahay, inu ilmaadeer nahayeed nin Isaaqa tahay oo dood leh oo deeq leh oo dirir leh. Waxaad ka badin laday colaadaadii ka badin laday waa Habar Yoonisood la degto iyo Dhulbahante. Miyaad caqliba lahayn? Kaalay adigu Arab nagu dir, dee nagu diri kari maysid. Waxaad nagu dirtaa Arab, annagaa cid kalaba hayna. Ilaahay markaanu ka nimaadno Arab baa noogu xiga cide. Markaanu Ilaahay kasako ka nimaadno, dee Arab baan isku deegaanay oon isku geeli lahay oo isku in aan geelasheeda wada daaqaan. Isma dilladi, isma ciyaar iskuma dillo. Markaa ninka siyaasiga ee ilmada iyo xaaska qubaya ee madaxtooyada ka imanaya ee Xinif la yidhaah ee ka soo waayey goolo deegaan, ka soo waayey Habar Jeclo dhexdeedii, iyadoo Habar Jeclo ay tahay reer ballaaran oo sharaf iyo karaamo mudan oo waxay xusbiga Kulmiye uu baday ay og tahay, ragga cascasee kaga maqan baad ogtay. Kulmiye, labada Kulmiye isku wareegay, labada Kulmiye iswareejiyey, Siiraaye dowladdeedii iyo dowladdii Muuse Biixi, waa labada waa xusbiga Kulmiye. Waxay waxyeeshay rag cascas ka laysay Habar Jeclayhay. Markaa intoo bal dib iskugu noqotaan oo ragga Burco waxaa ka wada dib iskugu noqotaan, bal adigu isweydii. Eg, xukuumadda markaa jirta ayaa waxay samaysaa la qoraa. Annagu waxaan waanu qornay, adigu haddaanad qorin waanu ognay. Casayr inaan ogay baa wallaahiya, waa inaadeerkayo inaan ogay baa wallaahiya, inuu Tumuuse ka yidhi ogahay baa wallaahiya, inay tayaabtayaashay ka yeeleen ogahay baa wallaahiya, intay Berbere ka dhacday aan ogahay baa wallaahiya, inuu inaadeerkay ahaa baa wallaahiya. Adigu se waxaad u taqaanay sarkaal, laakiin anigu waan aqaanay. Markaa xukuumadi waxay ka tagto ama xusbi wuxuu ka tagaabaa la qoraa. Waa xukuumaddii Siilaanyo iyo xukuumaddii Muuse Bixi ee isweydaartay. Waxay buurta kala jeceen ku sameeyey waanu qornay, waxay ku sameeyeen gabadha Maxamed Ibrahim Cigaal waanu qornay, Xasan Dalab waanu qornay, qaladkii dhacayay ninkaa laga galay waanu qornay, caseerkaa kornaylka ahay, ninkaa muwaadinka ahaynu ilmaadeerkanay waanu qornay. Haddaad adigu Habar Jecla unu garanaysay, annaguna waxaanu u garanaynay inuu nin inaadeerkaya yahay oo kornayla ayaanu u naqaanay anugu. Halkuu ragdhigayna waanu ognay arrinkiisii, welina waanu ku jirnaa inaan weliba wanaagga ku soo dabaallo oo aanu hawlaha wadno oo waa lala ogay. Marka anigu markaan xukuumadda qabsado ee anigu aan wax qalloociyo, aniga waa inaad ila yaabtaa. Laakiin marka anigoo mucaarida, aniga waxa la yaalo waxaad igula yaabtaaba waa qalad, waxbaa kuumaan geysani. Kulmiyaa is eryanaysiin, adigaa Kulmiye halkaa yimi oo dabeetana Gabiilay dhaafay, adigaa dabeetana Muuse Biixi la shuraakoobay, adigaa dabeetana u dhiibay xisbiga Kulmiye laydhaa, idinkaa dabeetana laba gacmood samaystay, idinkaa dabeetana yidhi waan ku shuraakownay, idinkaa dabeetana yidhi kontonkiina waxaynu ahayn riwaayad, kontonkiina dhuflow, kontonkiina caashatuuro, kontonkiina allaxalaax, kontonkiina hamug, kontonkiina idaawidh. Iminkana maalintu dabeetana Muuse madaxweyne noqday ayuunbaa qabtahay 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 un baynu maqlaynin Habar Jeclo. Waxaa la yaalo waxaa xadeen maanaan arkayn, waxaa la yaalo waxaa xumayseen maanaan arkayn. Annagu niman Garxaajisa baanu hay, annaga iyo Arabo waanu is waraysannay, Samaroota waanu waraysannay, Gabooye waanu waraysannay, cid walba waanu waraysannay. Nimanku maxay xadeen baan idhi anugu.
Dadka hadalka iska cad baanaye, iyadoo anigoo laadhuu ciyaaraya anigu iyo maqaaxidaa iska fadhiyana, war Habar Jeclo maxay xadday talow sigis aan yeeg allayaalo waxay xaddii waxay waxmaysidoona ma jirto. Noloshayda ma arkayo, imana soo maraysa baan u malaynayaa dowladdii Siilaanyo aniga dowladdii iga wanaagsanayd. Aniga iga male kula hadlaya. Nin weyn buu ahaa oo culimada qadariya, nin weyn buu ahaa oo sulaadiinta qadariya. Aniga Suldaan Maxamed, Ilaahay ha u naxariistay, subxaana wa Ilaahay ha u naxariistay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Suldaan Maxamed baan afkiisa ka hayaa annagoo wada fadhina. Waa nin weyn oo garanaya gobonnimadu waxay tahay buuri. Waa nin weyn oo garanaya buu yidhi dadkii beeluhu siday yihiin buuri. Waa nin weyn oo garanaya buu yidhi dadku siduu yahay buuri. Waa nin weyn oo garanaya buu yidhi siday in meeshan la wada leeyahay buuri. Waa nin weyn oo garanaya buu yidhi ummadda iyo cuqaasha iyo sulaadiintaba waxa ku wanaagsan. Waa nin garanaya buuri. Wasiiraanyada imika jooga iyo Suldaan Maxamed kii dhintay, Suldaan Maxamed baan la sheekaysanaya. Marka cadiifi lama noqdo. Hadduu Cidigale soo baroortay imika ka waran, allayaay waana la dilay iyo xaalaagtiisa nalagu soo dilay 13 bilay gardarnaayba gaari yar baa la kaxaystaa, meeshaa la tagaa. Hooyadaa baad u sheegaysaa nimanka reer magan waad ka gardarnay. Qofkana waxa dila oo kala dila uun dadka wax alla yaalo waxay isku hayaan Habar Jecliyo Habar Yoonis maba jirto. Labadaa indhood anigaa ku dhufanaya ninka Habar Yoonis. Hadduu dalkaa qaaday, hadduu geelkaa qaaday, haddii uu dulmi kugu soo qaaday, Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og. Aniga intoo saa xalig ugu turo geed ku xidhaya ee bal ii soo sheeg. Anigu dadka sida khiyaaliga ma aha, ma aha hebel walaalaanunay Muuse Fardaale Caalin iyo walaalkii Muuse haddana walaalkii qaban karahayn dee waxba maahaba. Anigu haddaanan Hayl qaban karayn waxba ma yihibadii, haddaanan Sacad qaban karayn waxba ma yihidii, haddaanan Aftax Ibraahim Xasan qaban karayn waxba ma yihi. Ninka raggi waa ninka walaalkii ka qabtay gabadhiisa ila war gabadhaada waad ku qaldantay, baastar ilaa baastar, gabadha noo dibaashigaa bartaa ka mar iyo carruurteediiba. Markay rag noqotona waa ninka qabta, markay been noqotona waa ninka qabta tolkiyo ilaa joog waad gar darantee. Marka waxaan ku soo goynayaa intaa igu soo celcelinayaa, nin weyn oo siyaasadda la socdo baanay. Wanaaggiinaan jecelay, gobonnimadiinaan jecelay, sharaftiinaan jecelay, cisigiinaan jecelay. Horumarkaa iyo horumarka ay Somaliland gaadhay ha ka hor imanina, yaana laysu kiindirin. Camaala qala joojiya, weliba Habar Jeclo joojiya. Ragga cadhaysanee wadaa waayo waa xisbiga Kulmiye. Anagu may waayo waa ragga xisbiga Kulmiye doonaya inay soo kiciyaan, ay qabyaalad ku soo kiciyaan. Deetana qabyaaladda ku soo kicinayaan ma reer Xuseen bay afka kuu gelinayaan, mise reer Caynaashe afka kuu gelinayaan, mise reer Waraabay afka kuu gelinayaan? Idinkaaba imakadana ay dhegey, imaka waa ay dhegaysanaysaan. Maqaaxiyaha Burco markan sidaa u eegto, TV-ga waa wada daawataan, kubaddana waa wada daawataan, isku reer Burcana waa tihiin, waana wada fadhidaanuun. Idinkoo wada fadhiyo maqaac bambaqaac la idinku soo turaya, waa kala baxaysaanuun. Geed ku soo kala baxaysaa. Annagu ma madaxtooyadii baa tihiin idinku? Ma madaxtooyadii baa tihiin? Nimankaa qaad ku go'anya baa tihiine. Yaa Ilaahayow dahaye dee, yaa Ilaahayow aan idinka soo gaadhnay oo aan idinka soo gaadhna wuxuu Kulmiya idin mariyey, oo aan idinka soo gaadhna waxa bayl arlada ka dhacaye, oo waxa bayl arlada ka dhacay aan idinka soo xusbiyada mucaaridkaa raaca. Haddaad doonaysaan isbeddel iyo dhuflo iyo caasho tuuro iyo iminka waxa eeg, weligaa waxaa la eegaa isbeddel kasta oo dhacaa dad buu u soo baxaa. Mid imanka Burco cumaamad yar sita ayaa isbeddelka madaxweynaha Kulmiye iyo xisbiyada mucaaridka kii qabsanaya uu bedelo ayuu agaasimo noqonaya. Adigoo Burco iska fadhiya, waa nin biciido xayraanaba ayaa agaasimo noqonayaba. Waa isbeddelkan ayuu ku helay dee. Aad may garanaysa axalkaan ka leeyahay Ilaah keliya uunbaaw Ninka ila biyala soo arkay ooman baan ahay. Mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga, mar baan idhi rag waa istirinayaa tale xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beer taarkan dhinacaaga. Yani horumarka maanta la gaadhay, I want you. Soomaaliya oo dhan baa ila hadli karaa, baab baa la yidhaha. Soomaaliya oo dhan baa ila kaftami kari weyday already, walaa hawiyaheedii, walaa daaroodkeedii, walaa cid walba. War 2,526,000 oo cod miyaa siiseen inaan aydan qabyaalad u eegin? Maya bay noqotay. Miyaa siiseen 2,026,000 inan gabooye ah? Marka anigu waxaan idiin sheegayaa, horumarka yaan laga hor imanin. Xilif iyo ragga la midaana hadday imaqlayaan, waxaan leeyahay ragga waanu dhacaa, waanu guulaystaa. Sidayna sulbu hadla dee. Waan annaga reerkayga waa mucaarid dhe, dee Habar Jecla waa mucaarid dheh, oo Kulmiyaa eriyey dheh, oo runta u sheeg dee, laakiin aan ku meeraysanin. Maxaa maayir laydin siin waayey? Baq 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 baq. Hayaay, Habar Yoonis maxaa inoo goshay? Habar Yoonis ma Ilaahay baa wax ogolaadee? Maxay ogolaan kartaa dee? Hayse dee, haysaa dee, horta waxba ma hayso. Labadiinaba halkaasaa ina soofina iskaga cuna, jabiskiinaana iskaga cuna, ma garanaysa? Caarihiinaa yarna iskaga cuna, fayfkaana iskaga cuna, jabiskaana iskaga cuna. Inta isbedelaysana u sabra. Adduunkii o dhan bayna soo eegaya in doorashadan madaxweynuhu doorasho wanaagsan bay ahayd uu qabtay, waxbaa isbedelay. Dabeedna isbedelkii haddaad ka hor keento, ka warran oo tirahdo tollaa yaa Habar Jeclaay, tollaa yaa Habar Jeclaay, xaggeedna geyn ma cirkaadna geyn ma cirkaad qaban seven bun baad kasoo tuuri doontaa. Maqaaxi yaray qaar Habar Yoonisi fadhiyaano, adigana seven un baa lagugu tuuri. Dabeedna sheekadii oo dhammi way xumaanu. Waa intaasun, waa intaa intan idin leeyahay anuu iska ilaaliya, waa intaa intan idin leeyahay idinku yaa laydinku guurin. Nimanka niman siyaasiyiina bay haystaan. Xilif waxa Burco ka soo saaray waa ina Xaashi, ina Kaahina waxa Burco ka soo saaray waa ina Xaashi, waxa ka soo saaray waa Xirsi. Iyagaa is haysta dee oo looltamaya dee. Ragna Muuse Bixiya xukuumaddiisay la colahaayeen oo eriday, ragna Muuse Bixi bay la joogeen. Dabeetana labadiibaa isku galay Habar Jeclo. Habar Jeclo markii dhexdeedii isku galeen ayay kala aftahansanaadeen, markaasay kala raganimo bateen, markaasay kala qolo wanaagsan, markaasaa la galay dee, markaasay Habar Jeclo Habar Jeclo noqotay, markaasay kala gacan bateen, markaasay kala deeqsisanaadeen. Ninkanu iminka Silaxle iskugu tagno ee ciida gale, anigoo xisbigayga Waddani wata, lug iyo gacan waxaan iskugu taagayaa inay gebiga Silaxlay tiraahdo yaa baab, yaa baab, yaa Waddani, yaa baab, yaa Waddani, yaa baab, yaa baab, yaa baab. Ninkan kalenu ilmaadeerkana reer Gabdoonaynu is eryanayna, isaguna xisbiga Kulmiye ku jira, sidaan cadaamadda ugu dilaa baan falowgeed qabanaya. Ninkan Kulmiye ku jira ee reer Gabdoon sidaan cadaamadda ugu dilaa baan falowgeed qabanaya. Dabeetana kii sii socdana waan u dhiibaya, kii soo socdana waan u dhiibayaa, wax kastana waan gelinaya si aan u guulaysto anigu, oy habar waliba tiraahdo waar Mahdi baa inoo yimi, Baabullaahi la yidhaah oo xisbi watay. Anagu meeya eedow subxii markay toosto eedda meekuu Baabullaahi watay nacal abusinji wa deegaankaygiiyo ku kalsoonay. Kaamtuug baan tegayaa, markaasaan Muuse Dhimir iyo Maxamed Dhimir boonaya mirqaama nacala aabihiin waa baabe nugurida codka, waa nugurida codka, xusbigaasaan wadanaa, xisbiga Ilaahay baa la yidhaahay kurida. Xasaan warta cas tegayaa sanaya kurida. Maxamed Moogaan la soo diray kurida, idinku miyadan Ilaahay garanayn? Maydha Caydiid baanu nay kurid. Rag Burco waa lagu gorgortamay, rag baa ku gorgortamay ilmaadeera, Habar Jecle dhexdeedaa lagu gorgortamay, waa lagaga badiyey ina Kaahin iyo Xiinba Xinifba iyo wixii tegeyba. Waxaa kaga badiyey Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo gacantii jiibadda geliyeen. Hamug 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 hamug. Anna ballan waxaan kugu qaadayaa, meel rag ku tartamay laysma dilayo, waxbaa lagu tartamayaa dee. Ilaahay waxay iga ogaya ka Abakor Muuse ee Kulmiye ah iyo ka Abak iyo ka reer Gabdoon ee Kulmiye, Bilaal iyo Gabdoonka Kulmiye ah, iyo ka Gaashaanbuur ee Kulmiye ah, iyo ka Baaduqsi ee Kulmiye ah, iyo ka Yoonis ee Kulmiye ah, iyo ka Bahdiile Kulmiye ah, iyo ka Guuyoobe Kulmiye ah, intaba waan kula dagaalamayaa. Xaaxiyo meeshaan tagaba laba noo ilmaadeerana waanu nahay.
Midhis yeeli mayno, laakiin waxaan doonayaa in dadkaasoo dhan jiiton guuyoobe kaga yeersiiye naca laba baab, naca laba baab, naca laba baab, unbahdire kaga yeersiiye naca laba baab, naca laba baab, naca laba baab. Aan xisbiga baabwataanu doonaynaa waa intaasun. Xaader waxay kaga yeersiiyeen Burco naca labayna Xaashi, naca laba Xirsi, naca labayna Xaashi, naca laba Xirsi unbay Habar Jecle kaga yeersiiyeeni. Wax kale may samaynin dee nimanku. Markaa inaad bambaqaac baashii u rogto oo dabeetana dadkii isku dirto oo dabeetana Burco aad tidhahdo sibiil yaa muuminiin, Habar Yoonis baa maayir inoo diiday, ina muraadow ha ku qaylinayna, gacanta jeebadaha geli. Marka doonaysa inaad xusbigaaga waxu tarto, anigu waan gelinayaa dood iyo deeq iyo dirirba. Markaan marayo Balli Shire, Balli Shire markaan marayo, een marayo Cali Aadan, een marayo Balli Kaliil, een marayo Gaas haadhadee, jeebadayda gacantaan gelinayaa sana yaa naca laba Cabdalla Isxaaq, yaa naca laba Qaasin, yaa naca laba Kaliil. Ninkan xadsabaanayo ilmaadeeradii dhex taaganoo ninaba aan ka baqanayn. Intaba abti baanu ahay, waxna ilma abti baanu nahay, waxna ilma adeer baanu salewaaryaaraheen. Ina Warcadde been buu sheegayaa, been buu sheegayaa Isxaaqowe. Ilaahay miyeedaan garanaynin? Annagaa idin wadno Waddani, annagaa idin wadno wax Ilaahay garanaya, annagaa idin wadno xusbi, annagaa waxaasumaan kaga badinayaa dee ninka Cabdalla Isxaaq inuu is eryanayno ama ninka Qaasin inuu is eryanayno ama ninka Cabdalle inuu is eryanayno. I don't know. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad iyo aad baan inaadeer kuu salaamayaa, Nimcay, aad baan kuu salaamaya inaadeer.
Mahadsantahay, waan kaa qaaday walaal salaanta.
Idinku waa soo eryateen jiir la dhashay, jiir la dhashay libaax waa soo eryateen, kuwii kale la soo diray Kulmiyena waa soo eryateen. Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis iyo Muuse Carrena waa caadi. Nimankii Burco laga soo eryaday, Habar Jeclo ay soo eryatay, nimankaa dooda iyo deeqda iyo dirirtaba lehi ee ay ina Xaashiyo ka badiyeen Xirsi, madaxtooyadii bay yimaadeen. Madaxtooyadii intoo yimaadeen bay reerkii doonayaan inay labadii beelood wadayaala isku diraan. Maxaad ka leeday siyaasiyiinta?
Horta baaba aad baad mahadsantahay. Horta aniga waan reer Burco mid horta reer Burco waxaan leeyahay, reer Burco, annagu wixii Kulmiya soo dirtay ama Garxajis ha noqdeen ama Habar Jeclo ha noqdeen ee Ceergaabo ka u socday ee ka socday Ceergaabo deegaanka ku ahaa. Horta Bakhaar Madhan iyo baa ka mid ahaa Yarayna Baaba Malyuun iyo kuwo kaloo badan. Wixiiba waanu soo dirnay, hase haatee rag bay noqdeen oo markay arkeen inaanu soo dirnay wayba samreen, iyagoo iska aamuseen.
Hay kuwa sabri waayeen in Habar Yoonis la dagaalama, maayir bay inoo diiday xin ee Kulmiye halkan laga soo ka waran kuwa.
Maya, annaga kuwa iyagii way sameeyeen, xildhibaanadii soo maxameeyeen, meeshoodii bay iska joogaan, maslaxa ku logoonay. Laakiinse waxaa leeyahay kuwan haya war raggu war kubad horta guushu waa cadaan iyo waa madow, ninba maalin bay raacdaa.
Ninba maalin bay raacaysaa.
Oo laydinka
Aad iyo aad.
Oo laydinka guulaysto qofka waa la hambalyeeyaa, ilaa qofku waa walaalka. Siyaasad baa laysku hayaa, ilaa laysma dilayo, colaad laysuma haye.
Colaad la iskuma hayo, waxbana la iskuma hayo. Balligubadle haddaan ninka Samane kaga badiyo Balay walaalo, ninka Kulmiye jooga ee Samane ama Guulane ee aan Balligubadle wada tagno, een Balligubadle aan u khudbadeeyo, een gebiga Balligubadle oo dhan ka haysto, soo siyaasadayda maaha?
Wax allaale.
Wayle waa niman ilmaadeernay.
Waa siyaasadaada markaa saman oo dhan kasoo kartaa oo kasoo kaxaysan kartaa dad siyaasad wanaagsan meesha la tagtid.
Dee waa caynka.
Markaa waxaan leeyahay dadku isma hayaan, wax allaale waxna dhex yaalla ma jiro. Kuwa is eryanaye waxaan ku kuri madaxtooyada joogay, kuwa kale mucaaradka abaa mar walba wada hadla. Dadku isma hayaan, laakiin siyaasaddaa la isku hayaa. Haddaba intaas ka saartaan munaafaqadan yar iyo waxan yar ee xun iyo foofta goboladan iyo baayadan la isku soo tuurayo. Wallaahi siyaasiyiintaas inaanay dan idinka idiin hayn oo aanay danihiina wadin, laakiin iyagaa dantooda fushanayo, awr bay idinku raranayaan. Marka waxaan leeyahay danihiina garta, dadka yaan la isku dirin. Reer Burcona oo isku mid, Burco waa mid. Burco maalin walba nasiib darro, caasimadii labaad ee Somaliland baa maalin walba waxa lagu leeyahay Burco unbaa la kala jebinaya, laba loo kala qaybiyey. War bal isku xishooda, waxaasina waa idin ceeb. Reer Burcona waxaan leeyahay reer Burco waa mid. Habar Jeclona waxaan leeyahay Habar Jeclooy, 8 sanaa dalka haysateen, madaxweyne ahaydeen, guurtida haysateen, maayarada haysateen, dee in maadaryaal saa idin maanaan eegini. Iyo maanta mar haddii maayirkii uu Burco ay qaateen nimanka Burco inala degan ee u haneeyo hambaliyeeya. Weliba Habar Jeclada caadigeed u hambaliyeysay. Waxaan meesha kasoo buuqay dadka soo qaylqaylanaya waa in yarada tintagaagaga ahayd. Habar Jeclo sharaf bay leedahay, waa reer badan oo ballaaran, waa heer hankoodu maayirnimo ma aha Habar Jeclo, waayo han madaxweyne way gaadheen, mar labaad way rabaan inay gaadhaan iyo mar saddexaad wayna gaadhi karaan. Waa dad siyaasad Habar Jeclo oo dad hufan.
Aad iyo aad iyo
Marka waxaan qaylqaylanayaa baaba waa iska inta yareed iska sharaf bay leedahay.
Waa intayna xilif la socotay Waa intayna xilif la socoto, intaana way daweynayna.
Waalan Kulmiya lacagta siiyo moogtaa. Marka Habar Jeclo waa sharaf, waa dadkii Kulmiye ka farxashay, reerka keliya ficil kale weeyaan Isaaq markaynu nahay.
Intaana weyn.
Marka Habar Jeclo sharaf bay leedahay. Kuwan yare meeshan ka qaylqaylin waxaan leeyahay, war Habar Jeclo ha ceebaynin, Habar Jeclo hankoodu maayir maahe. Maayirna way soo ahaayeen hadday wax tarayo maayir. Maayirna wax ma taro, dadkunbuu maayirka u shaqaynaya. Kii Habar Jeclo joogana Burcun buu wuxu qabanayay, kan Habar Yoonis ee yimaa sheegaysaana Burcun buu wuxu qabanaya, reerkooda wax siin maayo. Wallahi hadduu siiyo dila baan anigu le, anigu ma jecli dadka in xoolaha dadka la cuno.
Maba jirtaba.
Marka wax in adeer meesha ka jira ma jirto.
Waxaasi maba jiraan adeer, aad baad umahadsantahay.
Waxaasi ma jiraan.
Aad baad inaad umahadsantay.
Naadeer, waxaasi ma jiraan. Dadku waa isku mid, dadkuna isma hayaan, dadka waxba ma dhex yaalaan. Waxaana siyaasiyiintu iyaga is eryanaya, markay saa isku eryadaan innaga iska tusaan bay isla hadlaan, wax laa wax ka dhexeeyaa ma jiraan.
Anigu taa fahmi baan leenahay shacabka. Aadna waad mahadsantahay in adeer. Idinka dad reer Ceerigaabaabatiin, reer Ceerigaaba waa dad xadaarada, waa ka horeysaan. Waxaan aad baan in adeer ku salaamaya.
Aad baan ku midda kale waxaa leeyahay dadka ku dayda heer Ceergabo kii Kulmiye kasoo 12 kuraas baa Ceergabo ka soo baxa, kii Warsangeli iyo kii Habar Jeclo iyo kii Garxajis, mid Wadani kasoo baxay iyo mid Cod kasoo baxay. Waatay gacmaha isqabsadeen, xaflad wada dhigteen, ay yidhahdeen Sanaag baan uxu doonaynaa ee reer manihin, xisbina ma mateloba bay yidhahdeen. Xisbiyadan kasoo baxnay iyagoo yidhi waan xusmaynaynaa. Marka waxaan leeyahay barta siyaasadda waxaan laydin soo dhex dhigayo, Burco waa midan, Burco midaysnaada oo waxaan ka baxayo waxaan Hargeysa laga soo dirayo wax.
Aad iyo aad baan inaadeer umahadsantay. Balaag inan taayar waa 21 jir, inan taayar waxay inan taayar garanaysa idaan garanay. Aad baan kuu salaamaya. Markaa isku soo wada duub, siyaasad baa la dheelayaa. Muusanowga iska daaya Kulmiyo, Kulmiyo muusanowga iska daaya. Aadna waan idiin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam baabow.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Waan kaa qaaday baabow abti, xaaladda ka hor ma fiicantiin?
Aad baan u wanaagsanay guddoomiye, aad iyo aadna waan kuu salaamaya. Mawduuca ma la socotaa?
Si fiican baan ula socdaa baabka nimanka Habar Jecla ee maanta muusanaabayo ina Muraad intuu marna aayaad Qur'aan inoo akhriyo baabow abti, ayuu haddana abti waxaa naxli iyo xumaan iyo buqdi iyo daaquud ka sheekeynaya abti.
Waxaa kala yimi, wuxuu kala yimi Habar Jeclo dhexdeeda kalama iman, wuxuu kala yimi telefoonna kusoo dhacayo madaxtooyada Kulmiyaa la doonaya in Muusanow lagu soo kiciyo. Isaga laftiisu waa siyaasi oo rag baa doonaya inuu ka saaro meesha. Maxamuud Xaashiye buu la dagaalamayaa, Xirsi iyo waa hirdi noocaasa. Dabeedna waa dee Kulmiye caadadiisii inuu muusanaabo. Muusa muusanowgii iska daayey, Gabiiley baa muusanowgii iska daysay. Wacyigan in wanaagsane iminka socdaba miyayna ogeyn? Iyo qabyaal la-aantii Cabdikariin intii codi goysay miyayna ogeyn? Barkhad intii codi goysay miyayna ogeyn? Dee Kulmiye waxaan leenahay, Kulmiye horunba ismoodaysaa ka fadhiista xabadda.
Yaa abti, haa horta anigu abti nin Sacad Yoonis Samaan iyo Abakar Muuse iska dhaleen, ma garat?
Aad iyo aad waxaa tahay nin reer bariya oo reer Burco ahoo Sacad Yooniskii iyoho idinka dee dadkaasoo dhan ba nin reer bariya baa tahay. Weligaa ayaa lahaa dawlad ku soo gaadhay miyaad aragtay?
Yaanu dowladnimada ma arkay, haddana waan codayaa baarlamaanka sanadkii 2005tiina laba nin baan keenay, haddana laba nin baan keenay, Sool iyo Sanaag ka saaray.
Caynkaa weeye. Waxa weeye imika isbeddel ka socdaa waxa weeyaan dadkan beri jooga oo dhan ee Cirib jooga ee meel walba jooga ee codeeya uun maalinta codkun loo doonanayo.
Dhaweytaan ku dhegeysanaya mawti. Mar dhaweytaan ku dhegeysanaya waxaad tiri dowladdii Siinaay waa dowladdii ugu fadliga badnayd 30kii sane ee Somaliland jirta, ma garat?
Aad iyo aad waxaan sheegayay xagga waxaan sheegayay niweynimada, siduu dadka iskugu hayey, siduu ummadda iskugu hayey.
Anu waa kula
Xaggaasaan sheegayay, laakiin meel kale.
Ninkaas wuxuu may ninkaas wuu saxsanaa, ninkaas wuxuu qaatay nidaam saxa, waayo barigii oo laga gaajoonayo xitaa wuxuu qoray sida Yurub inaynu iska galgalanayno oo dee inuu 200 200 faamiliyadii miyiga joogay inuu 200 200 doolar qoro ka hor, halkuu Muuse maanta aanu daasad caanin idoy aanu geynba meesha.
Aad iyo aad, ha, nin weyn buu ahaa, nin weyn buu ahaa.
Nin weyn buu ahaa, nin weyn buu ahaa, nin qiyam la sharaf la Habar Jeclana. Midda kale ixtiraam baa naga dhexeeya. 28 sane haysteen maayarka Burco, inaguna ku-xigeen iska hayno, iska meesha iska marmaraynay.
Aad iyo aad.
Ay madaxweyne raacsadeen. wax kastay raacsadeen.
Aad iyo aad. Way barisaab haysteen, wax walba haysteen. Habar Jeclada caadigii, Habar Jeclada caadiga, ama ninka weyn ama ninka xadaariga ama ninka reer Burco ama ninka dood iyo deeq iyo diriirba garanaya wuu og yahay intan ay xinif iyo ina Kaahin iyo madaxtooyada laga soo walaaqaya waa in yaroo qaylqaylinaysa.
Waxaasna lacag bay farqinayaan, waa sidii doorashada ku dhacday inta lacagta laga cuno. Ileen foodka luuq yar baad la gelaysaa, luuqaagana kusoo riisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan Aad baan kuu salaamaya abti, aad baan abti kuu salaamaya.
Intaa ugu sheego. Ayaa.
Aad iyo aad.
Nimankii Muuse Dhimbil baa ku dhalay miya? Waxa weeye eeg, anu waxaan ahaa raggii taageersanaa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaa la yaalo waxaanu kaleynu ilmaadeerka ahayna isu kay mid bay ahaayeen, laakiin siyaasad baan isku hayni. Waxa la wixii Cabdikariin Axmed Mooge la socday iyo waxa la yaalo wixii xisbiga Kulmiye ka socday, waarniyow, waar sijaayid baan ugu fadhiista oo telefoon baan ku hadlayey oo Muuse Dhimbil baan la hadlayey oo Maxamed Dhimbil baan la hadlayey, oo Ilaahay maalinta yoomalqiyaama wuxuu ii soo qabsadaa kaamtug intoon la hadlaa baan ku idhaha Cabdikariin Axmed Mooge ugu rida, waa ugu ridina ina Siyaad. Labadana waxaaban isnaqaanay ina Siyaad. Bal ka waran haddaba, wallahi waa siyaasad. Intii anigu aan raacsanaa un baan raacsanaa, ma garanaysaa? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaaday inaar, waan kaa qaaday.
Dadku inay ka weynaadaan siyaasiga iyo xaaska ilmada leh markuu dan leeyahay ee laba ninoo in reer Burco ay ku gododurmaan in Burco ee ina xaashoo kale uu libaax intuu abtirsado uu toddoba toddoba nin soo saarto biciida, sideed sideed ninoo Muuse Abukora, sagaal sagaal kale oo Habar Jeclaa. Markuu waxaa soo saarto, ninka laga soo badiyaa intuu madaxtooyada tago, ma inuu dabeetana Muusena bulshada kula soo noqdaa buu yidhaha Habar Jeclooy, Habar Yoonis baa idin boobtaye, oo Burco ee fulan dhex dhigaaba kowdhi, mise waa in siyaasiyiinta la iska ilaaliyaa?
Marka hore waxaad ka hadlaysa soo maaha ninka ina Muraad hadalka uu shalay yidhi soo maaha?
Haa.
Niyow, ninkaasi shalay uu yaro bariiqday oo dee niyo horta waxaan waa siyaasada, waa siyaasiyiin ma ogtahay? Dee ninka ina Xaashina horta gaadhi maayo.
War waa libaax kaas, waa ninkaasi waa libaax banaanka deg. War ninka anigu madaxweynaan ka dhigi lahaa, aniga baama la yidhaa imika oo ma aragtaa?
Si fiican.
Anigu ninkaa haddaan gaadho, ninkaasoo sharaxan oo madaxweyneha u sharaxan inaan ugu ridayaaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oon ka mid noqonayo dowladdiisa. Wallaahi ninkaa waan ogolay, ninkaa waa deeqsi. Markaasuu aftahanayi, markaasuu Habar Jeclo daankan gashanaya, markaasuu dhuflaynaya. Waaba ninkan yaabay ninka dadka noocaasaan ka helaa, laakiinse in xus baan ka tirsanaanaya, kaamtuugna waan tegayaa, koob shaahana bixin maayo, haddana ciidagal hay soo raaco, silaxlay baan qabanaya, anigoo hamayaan garanaya. Ku soco.
Baaba waxa weeyaan ninka ina Muraad maayer muddo dheer buu soo ahaa. Habar Jeclo hadday tahay, hadday maayer wax ku noqon lahaydna maayer way soo ahayd, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Waxa weeye waddanka 8 sanay kasoo talinaysay maayerka Burco, iyaga intaasoo dhan soo hayay. Waxa weeye ninka ina Muraad shalay uu yaro birraxday la tahay oo kolley nin siyaasi uu dee u jawaabo isku dheerar islaanin in Xaashi la yidhaahdo intaana laga raali ahaado. Waxaan kaala soo hadlayaa, waxaan ahay nin reer Gabiley, ma fahanti?
Aad iyo aad. Gabiley bay qabyaaladii iska daysay oo Muuse oohintiisii diiday oo labadii xusbi mucaarid tiri isbeddel baanu doonaynaa oo siisay, oo waxaan u bixiyey Gabiley waxay odhan jireen gobolka cagaaran. Abti ani waxaan idiin bixiyey gobolka cadaaladda maalintii dhaweyto, gobolka cadaaladda. Bal ka waran.
Haa, cagaar balaas cadaaladda inaad
Anaaba idiin bixiyey gobolka cadaaladda, anuma calacagaarkii waan ka tegey.
Qaran baanay. Haye.
Ha, marka
Kaas sidaas weeyaan iyo qabyaaladda inaad weyn dhammaatay, qabyaaladda hala
Ma doonayno niyow, ma doonayno annagu inan kaa Gabiila jooga, inan kaa Gabiila jooga iyo inan kaa Ceel Afweyn jooga, labada xafiiska inay ka wada shaqeeyaan baanu doonaynaa. Inaad baabuur cadcad kaxaysataan baanu doonaynaa. Inaad afar dumar iska guursataan baanu doonaynaa. Inaad dabeeta idinkoo faraxsan dhimataan baanu doonaynaa. Annagu soo dhuflaynay, soo caasha tuuraynay, inamadayadii baa tiin, nabadiinna iyo wanaaggiinna iyo gobonnimadiin bay annaga wax nooga dan yihiin. Gabiilayna markanu tagno waxaanu seexanaa annagoo dhabtii hooyadii ku hurudna. Markanu qabanno Ceelaf Weyna waxaanu seexanaa annagoo Turkiya la joogna. Waxaanu doonaynaa un wanaag iyo gobonnimo iyo sharaf. Annagu wax kaloon kaa rabnaa se lacag baad nagu leedahay.
Gobonimo, gobonimo, sidaa weynaa, sidaa weey.
Intaasun baanu doonaynaa uun.
Waxaa loo baahan
Ya.
Siyaasiyiin baa kaftamay, waxa waa kaftankii siyaasiyiinta weeyaan.
Aad iyo
Sheek waxa weeye waxaan ku dhaga barjoobin, waxa weeyaan ninkii ka silbanaya dee iminka waa la arkayaayo inuu muraasalay xoogaa wuxuu isku dheerina Xaashi, laakiin wuu yara siibtay. Waxa weeyaan
Ninka Ismaaciil Yaro la yidhaahdo, in waxaad ka mid ahayd baa laga yaabaa doorkii hore in raggii Ismaaciil Yaro shiidayey ee lahaa wadani buu wataa, niman buu wataa, Garxajisa hayaay. Maanta ka waran haddaba Ismaaciil Yaro, miyaana Cumar bin Khadaabka Sacad Muuse ahayn?
Aniyo annagu haddaanu Sacad Muusanay, gaar ahaan Jibriil Abubakar, annagu waxaa qabyaaladii waxaa ma aaminsanin, qarannimaanu aaminsanay. Waxa weeye wadani maanta waxaa naga jira rag Culus oo uu ka mid yahay Abiib Timacad.
Abiib Tima Cadde, ha haye, shalay tole ma shiida oo Gabiley ma ku shiida? Eeg, hadiidin abtiyo ilan wayn sognaa abtiye, anu Gabiley waan abti waan idin dhex jiifa habeen oo dhan warkiinaan haya in Gabiley markuu joogay Abiib Tima Cadde iyo in ninka la yidhaahdo in Ismaaciil Yare, annaga waxaan isku baranay diyaaradda xidii baan isku dilay ninkaa. Hadda ma garanaysaa? Ma garata abtiyo? In meesha Shaariqa la yidhaha baan isku nimo, arrin adag baan isku nimi, weliba hablo yaryaro ooyaan ku soo kacay, isaguna way iga soo daba kacay. Waa nin wada naxariis horta ninkaasi, ogow. Laba habloodoo yaryaro ooyaya annagoo taraasid ah oon isgaranayn, isaguna halkaa fadhiyaan, anna halkaa fadhiyo, ayaa hablahaasi ooyeen. Markay ooyeen baan dabeetana aanu soo kacay, isaguna wuu iga soo daba kacay. Ismaaciil Yaraa su-aali weydiiyey: "Ilaahay baan kugu dhaariyey, horta kolley nin reer waqooyiya baa tahay, yaa tahay?" Buu igu yidhi. Niyow asaan isku sheegay, saan kuri, "Adiguna yaa tahay?" Suulaano nin caynkaa sabaanay. Halkii baan isku baranay. Markaa dib oo dambaysa dee ha u shiidina. Abiibtima Cadde waa shiideen, Ismaaciil Yarana waa shiideen. Waxaa lahaydeen mujaahidkii, mujaahidkii baa lahaydeen markii hore.
Inaa si wanaagsan weeyaanoo dee marmarka ay xamaasadu iska kacsan tahay xisbiyadii iyo waxaas iyo waxaa iska jiro.
Muxuu ku siiyey xisbigii Kulmiye? Eeg, nin Jibriil Abakoro baa tahay. Muxuu xisbigii Kulmiye ku siiyey? Waa kii burta kala jeexan galay, waa kii shaacib xidhay, waa kii idin wada xidhxidhay. Waa dowlad waxani, waa xukuumad. Siyaasigu markuu dantiisa gaadho ayuu muqadira Falastiin la imanaya. Midna markuu dantiisa gaadho ayuu yidhahdaa abiilay Gabiilay abaal bay nagu leedahay. Waa caynkaasun. Markaa waad fahmaysaa. Mar dambe Abiib Tima Cadde iyo Ismaaciil markaad aragto u kac, waa awliye ka soo dhex baxday Sacad Muuse. Salaamu calaykum, aadna waan ku salaamaya abti. Aad iyo qof waliba iminku wax fahmaya. Waryaalen, waa saacadahan anigu iska maxaabis tegi jiray. Wanaagun baynu ka sheekaynaa, isku wada mid baynu nay, isku wada dan baynu nay, isku wada mid baynu nay, isku wada mama kala wanaagsanin. War gobonimada ha laga shaqeeyo. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Baaba salaam.
Aad iyo aad in guddoomiye, in nimanka Burco laga soo saaray ee xukuumadda Kulmiye ee ay kaga badiyeen ina Xaashi, ninka la yidhaahdo Xirsi, ay shacabka iyo dadka ka kaxaysteen, ay deeqa ka kaxaysteen, ay dood kaga kaxaysteen, ay xildhibaana kaga kaxaysteen, ay dadnimo kaga kaxaysteen, ay muwaadinimo kaga kaxaysteen, ay aftahannimo kaga kaxaysteen, ay wax walba kaga kaxaysteen. Ma inay imanka intoo ay Hargeysa qabtaan ay dabeetana dadka isku diraan oo ay muusanaabaan hayaayba? Siyaasiyiinta maxaad leeday? Waa ina Xinif, waa in rag fara badan oo noocaasa, waa ina Warcadde, waa Cabdilaahi Cukuse, waa Kulmiye waaweynaa. Ku soco.
Horta inaan waa ku salaamay.
Aad iyo aad.
Sanadkaa maantana waa la kala baxay Somaliland. Ni horta haddaad reer Hargeysa tihiin waad naga yari baxsan tihiin oo waa horta waa inaan idiin qoro gobonimada reer Hargeysa aad samaysteen ama abna kulaha ama Saciid ahaadee.
Ku soco.
Horta waxaad samaysteen idinku maayaradiinna way isku tanaasuleen waana ishambaliyeeyeen oo waa dee nimankaa dhallinyarada waxbartabeed. Bal annaga 60 jirkayagii 12-ka sannadood maayarka noo ahaa xagguuna oran lahaa war anigu ma diidin inuu inanka yar hadduu adeernimo doonayo ku sabooro inuu u yaro hiiliyo, laakiin waxay ahayd inuu yidhaahdo waa reer Burcooy, Hargeysa way tashatay oo maayarkii wanaagsanaa ku habboonaabay la soo baxday, innagana keennii baa inaloo diiday. Inuu dadka reer Burco isagoo isku wada qaadaya saa uu hadlaabay ahayd. Sidaa uma hadlina, wuxuu yidhi reerka iyaga haddaan nahay Axmed Faarax ama jubadeeda caynka waxaan kula talin lahaa xisbigaa beri horaan idinka diga waa reer hebel weeyaan, waa caynka qabyaalad iyo qurun iyo nacfi waxbuu dhex dhigayba. Iminka inankii ilaa Suldaan ee Ingiriiska ka yimi mutacalinka ahaa oon islahayn aan garab taagnaan islahayn maayarka ha laga dhigo inuu dab iyo kabriid kusii qabto mooyaane dee waxba umuu hagaajin oo ummadiibu isku diro kala qaybiyey, gobolkiibu kala qaybiyey.
Aad iyo Laakiin waxaa la soo sheegayaa in Laakiin in Burco in adiga laftigaagu reer Burco hataa laga yaaba ama waxaad in reer Geysaa tahay, meesha doonto igala soo hadal.
Taas horta waa reer Hargeysa tihiin.
Waxaa la sheegayaa in raggii reer Burco ama dadkii waaweynaa ama dadkii ee dhaqanka yaqaanay ama raggii dee in badiyey ee guusha wata ee inamada xildhibaanada badan wata ama in raggii meesha ka soo saaray iyagu way qoslayaan. Ragga imika muusanaamaya waa raggii Kulmiye ka socday. Dadka inta badan oo dhami ma raacsana baa la leeyahy. Intaan qaylqaylinaysaa waa intii uu Xinifo soo warramay.
Inaad waan kuu soo waday sheekada, waan kuu soo waday. Waxaan ka horraysiinayey anigu reer Burco baan ahay laftigaygu, saddex awow baa ku aasan bartan dowladda hoose guryaha ka soo horjeeda xabaasha ka dambaysa, saddex awowgay ayaa ku aasan aan aabahay ku jirin. Uhdii Burco baan ahay kowdhe.
Marka adigu ninkaas way ka biriqatay, wadaadna waanu haysanay. Run ahaantii xan horena waan maqli jiro ninkan isku diri jira ciyaartooyga marka Hargeysa la yimaado ee qabyaaladda shidin jirana isagu ahaa. Ninka kubadda ka dhaqaaqayda Burcana isaga ahayd.
Kubaddana waa taqaaneen, reer Burco way yaqaaneen.
Waxay tiri inaan waa kusoo noqon doonaa qod su-aashaadaan usoo noqon doonaa yar yarisu. Islaantii jirta waxay tiri bidoy anigu sheegi maayo camalkaagu yuu ku sheegi. Horta ninkaas 9-ka sannadood noo maayirkaa ummadda kala qaybinayay isagaas kashifay. Waxaa kale aad tiri siyaasiyiintan ka soo jeeda Burco, inaad horta siyaasiyiinta ninkan Xinif ood ku dartay, Xinif afkiisa iska yara dheeraada hadal dhacdhaca yeesho, laakiin weli lagama hayo isagoo ummad kala qaybinaya qabyaalad ka hadlaya. Ma fahantay? Ninkaas kuma jiro liiska. Muxuu ahaa ina Waran Cadde iyo kuwan kalena kuma jiraan. Waa laba saddex qof oo nimankan horta Habara walna waa u hambalyeynaya. Iyagu waxay yaqaaniin siyaasadda marka laga guulaysto Intay laba saddex qof aan waxna akhriyin waxna qorin.
Aad iyo aad. Waar abtiyaashay waa gob, waar waa gob abtiyaashay siday inoo hambaliyeynayeen ay labada xusbi macaad u hambaliyeynayeen, Maraykankay ka soo hambaliyeeyeen.
Maya daynaan waxba kama sheegnaan. Waxaan ku yidhi oo waxaan ugu hambalyeynaya waa carfaan. Carfaan waxay ku yihiin marka siyaasadda laga badiyo laga guulaysto Laba saddex qof aan waxna akhriyin waxna qorin ayaa intay u yeedhaan bay yidhaahdaan xil baan kuu dhiibaynaaye, waxaad tidhaahdaa reer hebelow kaca oo Burco dab ku qabo, Burco kala qaybi.
Way hambalyeeyeen. Ankaa.
Dadka iskuma jiraan, Habar Jeclena maaha, Garxajisna maaha. Cidda waxaa samaysay waa laba qof oo keliya. Iminka waxaa sameeyey oo labaduba mas-uul ahaayeen waa ina Daahindagaa nin la yidhaahdo oo iyaduna malaa xil loo ballan qaado, la yidhi xil baan siinayaa ee dee xisbiyada isku dir, waa kuwan naga guulaystay baarlamaanka qasgeli, iyo ninkaasoo badhasaabka Burco loo ballan qaaday oo isna la yidhi ummadda kala qaybi. Waa labada qof ee qura ee laakiin Xinif kuma jira. Inaad Xinif ha ku dambaabin. Xinif weli qabyaalad sida la fadhiistay lama hayo. Meed haysa 4 sano xil hayey.
May.
Isagoo cid wax ka
Ina Xaashiinu soo eriyadun baa lay sheegay uu faramadhi meeshii kala yimi laba ninoo Habar jecelayiin.
Dee eeg, Dee taasi inaadan aan kuu sheego, taasi waa siyaasad u dhaxaysa Kulmiye iyo ina Xaashi. Taasi qabyaalad ma aha. Ina eeg Xinif weli bal ord YouTube galo, waxaad soo saartaa isagoo hal maalin ama Habar Jeclo ama Habar ka hadlaya, ma helaysid. Waa habeenka xalaa tegey. Qabyaalad kama sheekeeya, laakiin xisbigu ka sheekeeya. Shaksina wuu ataaga, shaksina wuu ku hagaagsan yahay, waayo xisbiguu ka tirsan yahay. Ama in adeerkii ha noqdo ama adeerkii ha noqdo ama qolada wadana ha noqde, inuu wax ka sheego taa wuu ku hagaagsan yahay.
Waaye Su-aashan ku weydiinayaa, Burcoy hadmaa ka ilbaxaysaan? Anoo isukiin daraya qoladiina Siciid Garxajisee degan iyo qoladiina Habar Jeclaba, anoo isukiin daraya, hadmaa ka ilbaxaysaan kubaddanu Hargeysiya caasimadda ka soo tuurno eenu lababoodka ku soo dhufanno? Hadmaa lababood kusoo dhufanaysaan ee iska fahmaysaan?
Niyow horta wallahi waa su-aal. Ilaa 92-gii ilaa 94-kii Hargeysun baa laga soo warmaanayey ee waana la garanaya ragga la isticmaalayo. 92-gii 94-kii ragga la isticmaalayay Islaamagaalina kaahin bay ahaayeen. Maantana imika waxaan haynaa ina Muraad iyo Hinde Gaani. Marka Siciid Sulubna marmar waa lasoo lagu soo daraa marmar, inkastaan weli ada
Wuu iskartay ninkaasi wuu iskarto. Waa ninka keliya runta u sheegay Muuse Bixi ee yidhi waar dee anigu waxba ma hayo.
Waxaan markaa jirtay maamahan maalin kuu sheegay uu qoray ninka la yidhaahda ina Cali Bile, Salmaan Cali Bile, uu yidhi siyaasiyiinta Burco ka soo jeeda waa diyaaradii Hargeysa ka dushay ee rushaysay. Annaga dad baa nagu dhex jira jaahiliin ah oo aan weligood wasiirna noqon, barasaabna noqon, maayarna noqon, oo la odhanayo un reerkiina sidaa kusoo dhaso. Xagguu odhan lahaa warkaalay maayarkiinniina waxaad tidhi Hargeysa u tanaasul oo idinkii baa doonaya inaad Hargeysa hagaajisaan, nabad ka shaqaysanaya waxbarasho, annagana carruurtayadii baad Burco doonaysa dad ku qabata. Xaggay odhan lahaayeen ayay odhanayaan okay haddaad xili siinaysid, waa kuwa mikrofoonka loo dhibaya soo fadhiisanaya. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka wallahi waxaan u baahan nahay sidaa ma garanaysaa in Axmed Mooge qof loo kaca ama Ciise Muusena waa degaa, Cabdalla Carab waa degaa, Gabooye waa degaa, Siciid Garxajis waa degaa, Habar Jecladaasi way degtaa. Cid waxaan u baahnaa in Axmed Mooge qabiilkii hore ha aadee kacdo oo yidhaahda war siyaasiyiintani waxa u shaqaynaya nin Hargeysa dhisay u shaqaynayaane, yaan la dabagelin, aynu Burco intaan helayno.
Imanka waxaan Iminka waxaanu idinka sugaynaa adaa ku haystee Cabdikariin Axmed Moogoo kale, Iyo Barkhadoo kale inay idinka soo baxaan Burco oo dabeetana si hagarliya ugu codaysaan nin Gabooyaa iyo nin beelaha meesha wada degan, Ciise Muuse ha noqdo, Habar Yoonis ha noqdo, Habar Jeclo ha noqdo, Dhulbahanteedii la yaala ha noqdo. Laba ninoo halisaanu idinka doonaynaa oo Hargeysa gool bay idinku laatay, goolkii baanu idinka sugaynaa, iyo dee inaanu lababood yar ka soo tuurno madaxtooyadoo dabeetana annagoo hambeegara cunaynaa, idinkuna aad tollaayada dee gurtaan.
Wallaahi horta maya, waa run horta, waa run horta, waa qiraya taa inaad naga badiseen siyaasaddii oo annagiina aad dabna gelinaysaan, idinkiina doonaysaan inay Hargeysa idin sugnaato, carruurtiina wax barato, Carruurtiina aad gurataan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma garanaysaa, annagana dab iyo qabyaalad iyo dibidhac iyo isku dir iyo kan iska eeg aadna dhex dhigaysaan. Horta taa waan idiin qirayaa. Waxaan u baahannahay dhalinyaro. Ilaahay ninka Jaackaraacin la yidhaha Soomaaliya raga hotel ka dhisa Habar Jeclo. Anigu waan ogta ninka cid garxisada ninka Jaamac Karaaciin ayaan u malanaya, ninkaasaa haddii lagu dababayo keeni lahaa Burco mideeya.
Aad iyo aad.
Ninkaas midnimada Burco ka shaqeeya sida warkii kusoo gaadhay Ingiriiskan jooga.
Waa nin aan aqoon aad u leeyahay, waa aqoon baan u leeyahay, weliba anigu Gadar baan ku kulanna.
Lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayi ninka
Marka in adeer
Maxaad faraysaa un dhallinyaradii Burco ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo odayaashii iyo cuqaashii iyo hablihii iyo dhammaan iyo deegaan weyn weeyaan, waa caasimadii labaad ee Somaliland. Maxaad faraysaa? War kubadday soo tuurayaan reer galbeedku inaga ilaaliya, ilaan reer galbeedku waa itixaan Ilaahay.
Neonar waxa la yidhi nin fadhigaaga arka looma sara joogsado. Waxa weeyaan dee reer Burco dad badan oo caqlina way leeyihiin, dad badan oo ma garanaysaa wanaagsan way leeyihiin, laakiin ilaa 94kii ilaa 92gii dad baa lasoo adeegsanaya oo laleeyahay gabriidka iyo dabkaa ku qaba Burco, Burco ayaan dhaqaaqin, Burco dumiya. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay farash khayrka noo ma garanaysaa noo bixiyo wax ummadan badmacadiya oo qabyaalkan kala dagaalama oo dadkan Burco oo dhanna ma aha inaar, Burco dhan maaha, labada reerood ma aha inaar, waa shakhsiyaad ku dhex jira ayaa laba saddex qof odayaal aan waxna qoran waxna akhriyin lacag soo siinaya.
Aad iyo Aad iyo Way taas dee Ilaahay iska fahmadi, annagu waanu fahnay.
Waa la kala siinaya.
Annaguba waanu fahmanay, annagoo caasimadii joogna waanu fahnay, waxaase idinkuna fahma. Aadna waad u mahadsan tahay.
Adaa mudananayo, adaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa caynkaasun oo reeri. Sheekadani maxay ku socotaa? Sheekadani reer Burcay ku socotaa. Ugey war kubaddanaan kaaga soo tuurayo magaalada Hargeysa iyo caasimadda een adiga kugu soo tuuraya ee dan shaksile uu kugu soo tuurayo, dee iska fahmi. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan
Daawadayaasha waa ku salaamay baabullah.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye. Maxaad kula talinaysaa dhalinyarada reer Burco ee sharafta iyo karaamada mudan?
Horta niyow, dhalinyarada horta reer Burco, dee imika horta waxaan kaala hadlayaa gobolkii baan kaala hadlayaa. Horta dee warka sidan wuxuu fahmaysaan iyo sidii magaalada tahay horta isma laha. Dee suguna had iyo jeer odagayna murugaday maalinta dhaweyd markuu arkay dee muddadii inay ka dhamaatay, la yidhi waxba saxiixi maysid, dib ugu raftana maqaaxiyooyin baa lagaga sheekeynaya odaga madaxweyniisa.
Halkeed ka soo hadlaysaa adigu?
Burcaan kaala soo hadlaya.
Maadaamood ka soo hadlaysa magaalada Burco in dooda iyo deeqda iyo diirtaba lahayd ee halyeeyadu ka dhalan jireen, foosto goboladu shalay toole soo tuuray maayirkaasi, xanaf badan bay ka dhalisay qurbaha, meel walba, caasimadda, dadka social mediaha, inamo badan oo reer Burco baa qaylinayay, hayaay ka kacaay ka kacaay hayay. Burco dhexdeeda waa ku sidee arrintaasi?
Niyo dee Burco dhexdeeda, magaalada Burcadda horta waa dad deeq iyo dood bale saa u sheegtayoo reer Burco markiiba macal waxaan jambalkan lasoo tuuray meel yaro fudud bay ka eegeenoo waxay ka eegeen, waxay yidhaaheen dee jambalka haba lasoo tuuray macal haddii si cadaalada loo tuuro ceeb ma aha. Macal dee imika sida kale marka loo dhigo, dadkan lasoo kaambengareeyey madaxtooyada ee nimanka baygarka Hargeysa ku cunaya ay soo direen.
Aad iyo
Waxaa jira niman gobolka, ninka aqlabiyadda gobolka maayar muu noqon.
Aad iyo
Imanka ninkan la siiyey waa nin kale oo xisbiga ah, waa nin dhalinyaro ah oo 27 jira oo da'da, ma fahanti? Oo 27 jir, iminku sanadkan buu 28 gelaya, ma fahanti?
Aad iyo Aad iyo aad.
Ninka meesha ka tegayna waa 66 sano muraad.
War Cabdimaaliga waan ku salaamaya. Waaye.
66 sano jira. Maanta wuxuu ka sameynayay magaalada ama buuqa uu samaysanayay dee wax isaga un ku kooban baa hele ma ahayn wax dee magaalada ku kooban may ahayn.
Cabdiraxmaanna waan ku salaamay.
Magaaladuna dee imika waxyaalaha dee koofiyad baclayaasha meelaha kolba madaxtooyada shilimaadka yarka looga soo furo ay ka
Haddaad Haddaad Burco igala soo hadlayso, horumarka gaadhay, goormaa soo saaraysaan Cabdikariin Axmed Moogo kale oo Burco ayna u qabiil eegin? Goormaa soo saaraysaan Barkhad oo kale oo inay qabiil u eegin, idinkoo ah magaaladii cawaandada ahayd, magaaladii kubadda, magaaladii dhaqanka, magaaladii halyeeyada, magaaladii ilbaxa, magaaladii af Soomaaliga, magaaladii dadnimada, magaaladii jannada idinkoo ah? Goormaa soo saaraysaan Cabdikariin Axmed Moogo kale ay caasimadda soo saartay ee ummadda Somaliland oo dham ay codka siisay, iyo Barkhadoo kale oo codka ay siisay? Goormaa laba inanoo noocaasa iska soo qabanaysaan? Miyay dhalanayaan mise way dhasheen? Miyaa haysaan mise way soo socdaan?
Mee waaban soo saarnay oo annaga waxaaban ku leeyahay maayar baaba laga dhigay baan ku leeyahay. Inankan imanka maayarka laga dhigay markii ololaha doorashada la gelayay xildhibaanada Burcodan fagaara la isugu yeedhay. Inkastooba gobolkan waxaad ku soo kordhinaysa ama aad noo sheeg baa layidhi badka ken. Isagu wuxuu keeno uu yidhi, wuxuu yidhi lambar two alif xeer lambar two alifkan idin haystay adhigiina rakibay ee rakaateeyey ee wixiina meel kale lagu cunayo ayaan anigu kow ka noqonaya inaan noqdo dubaha ninka jabiya. Ma fahamtay? Waxa xildhibaannimada in Cali Faysalna uu iyo xisbiyada kaleba ay ku garab galeen ninka yar waa nin han leh, waa nin 27 jira, waa nin cod badan leh. Maanta waxay ahayd maalintii maalina Burco ka wanaagsan tahay weligoodba. Burco 27 nin gaadhay weligoodba umuu talin. Waxaa noo talin jiray 50 jir iyo 80 jiro
Aad baan abti ku salaamay, Maxamed. Haye.
Isku wada daatoon bay ahaan jireen. Marka ina Muraadna kolley wallahi ni marka taariikhda ina Muraad dibda usii galo kolley inkastaanu ahaynba shaksi de aada loo sii galo taariikhdiisu taariikh wanaagsan horta ma laha. Gobolkana 9kii sano uu joogay.
Xagga eeg waxa weeye isaga iyo Solteeka iyo raggii jaaniska helay ee maayirnimada u helay, annagaa ka baydhin waxbe, annagaa ku dilaaciyaana la yidhaha, annaga ku dilaaciye. Ma garatay? Gabadhayda waxaanu ku nidhahnaa intaasaanu kuu soo helnay biile 200 qaado, adig iyo carruurtaaduba ku dhufleeya. Hadda ma garatay? Shilin kale ma hayne. Hadda ma garanaysaa? Gurigaaga runta lagaga soo bilaabaa. Gurigaaga haddaad runta kaga soo bilowdo, bulshadana run baad u sheegi karaysaa, soo moogi?
Waa run.
Ma garanaysaa? Na anigu meelna wax kuma weeciyo, meelna wax waa dhige, kunkaasaan la soo gale ku dhufle adiga iyo carruurtaadunbaa gabadhaada la yidhaa. Waa nin ragaadka. Hadda ma garanaysaa midina?
Waxyaaluhuu sameeyey waxaa ka mid ah magaalada Burco shan degmo ayuu magacaabay, lix degmo uu magacaabay.
Wixii uu ka tegeyba oo reeri waa lagala wareegaya iminka maalmahan soo socda.
Halkuu ku
Wixii uu ka tegey unbuu ka tegey.
Deme waxaan ku tusaya cadaalad darradii shantii degmo uu magacaabay, reeraha kale aan reerkiisa ahayn hal degmuu siiyey, halkii degmana intuu Burco ka jaray buu Ood Weyne hoosgeeyey. Tii kale markaa waxa
Marka afarta kale yuu siiyey? Ma xagga dee ma xaggay Habar Jecelu degtaa buu siiyey? Waa la sara hadalkee.
Eeg, waxaan ku uri shan degmo, shan lix degmo magacaabay baan ku uri ee ka dhigay, ma fahanti?
Waaye.
Lixdii degmo markuu ee ka dhigay wuxuu sameeyey magaaladii dee ee bay noqonaysaa, markaa Burcuu soo raaciyey, soo ma?
Aad iyo aad.
Shan xaafadoodaa leh.
Shan wuxuu Haye.
Xabadda kale Xabadda kale wuxuu ugu daray, wuu ka jaray Burcu iyadoo Burco ku taallo oo marka hore biyaba intuu ee ka dhigay buu Ood Weyne hoos geeyey. Markaa dee tuulada Ood Weyne la hoos geeyey, Ood Weyne isaga oo baahan wax uu cuno. Marka marka dib lagu sii celiyo waa dib celis.
Isagii baa dee u baahan. Deme waxaaba bilaa cadaalada, waxaaba bilaa cadaalada Hargeysa adigoo ka maayira inaad intooda xaafado iyo meelo magacawdo, inaad wixiiba ka dhigto daantiinna, dee waa mamnuuc.
Dee Solteelka taa miyuu sameeyey? Solteelka taa ma sameyn.
Maye, muu samayn. Wallaahi muu samayn. Ninka intiisa la siiyaa.
Solteelka
Muu samayna. Sida kale unbay lacagtoo qalalan unbay ayuunbay u kala dirayeen, lacagtoo qalalan unbay kala dirayeen iyagu ye. Xaafadna muu samayn, ilaacaddana midka muu samayn, wax kalena muu samayn. In hawshiisana kolley iyo baadhistiisana waa lagu jiraa. Laakiin tan oo kale muu samaynin. Uu ina Muraad sameeyey uu intuu shan xaafadood, intuu shan degmo magacaabay, shantii lixdii degmo mise waa shan degmo?
Eeg, ta kale aan kuu sheegay waxa weeye airportka wuxuu lahaan jiray beero waaweyn buu lahaan jiray oo loogu talagalay in mustaqbalka haddii la dhiso ama dhisma yimaado ama wax yimaadaan oo dee airportka airport international oo noqdo, wixii oo dhanba waxaan ku yidhi suuqa madoobu geliyo baloodho ka laga wada sameeyey.
Haye. Een, Waa halkii Hayliqi ku dhintay, waan garanayaa, waan joogay. Madaarkii dhammaaye Burco ee la doonayay inaan iminka xitaa aanu ku haysano ina Xaashi, aanu ku haysano Kulmiyihii hore, aanu ku haysano Siiraanyo, aanu ku sanifay labadan Kulmiye, aan ku sanifay labadan xusbi Kulmiye ee isbedelay. Waxaan ku sanifay markay madaarka Berbere, markay madaarka Burco xidheen, ay madaarka Boorama xidheen. Waxaan camaalaqa waxyaalahan ugu mucaaridkahay waxaasaa ka mid ah. Makiibuu isaguna baloodha ka sii dhigay ninkaa garhka weynli.
Ninkaa garhka weyn kiibuu baloodha kasii dhigay. Siilaanyo 15 milyan buu u dhigay. Ku yidhi inta aad gacanta ku haysid imaka, intii kale hadday tagtay, intaad gacanta ku haysid 15-kaa milyan wax ugu caqab reer Burco. 15-kii milyan meel allaale maalay martay iyo meel maanta magaalada ay gashay la garan maayo.
War annagaa garanayna wad, waa waxa weeyaan laangaruusaladaasi waaye.
Ma fahan? Waxyaalaha kaluu sameeye waxaa ka mid ah magaalada waxay lahaan jirtay xabaala dee qadiimiya oo xabaali intuu faqay buu baloodha ka dhigay.
Subxaan Allah. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye. Ilaahay maayir wanaagsan iyo madax wanaagsan ha idin keeno.
Okay guddoomiye, aad baa adaa mahadsan.
Aad iyo aad reer Burcana igu salaan iyo hadba goobtaad ka joogto.
Okay, habeen wanaagsan. Okay, habeen wanaagsan.
Aad iyo aad.
Xaafadda.
Aad iyo aad. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Sii sheergaree barnaamijkan. Reer Burcawge warka waa la wada hayaa. Ina Muraadow xaafadaad samaysay waa la hayaa, ciddaad u badisay waa la hayaa, madaarkaad xidhay waa la hayaa, baloodhadaad ka dhigtay waa la hayaa. Kanala hadlaya waa reer Burco. Annagu rooxaan baanu nay, jiibadanaanu saarannay. Qofkii soo galo waanu waraysanaa. Burco lafteedu nagala soo hadlayay. Waa nin muwaadina, waa nin rageeda, waa nin adigoo kala ah. Sida lagu dhalay baa loo dhalay. Hargey Burcuu leeyi, waa geesi baa laga yaabaa. Haddii Etoobiyaan yimaado wuu difaacayaa dalka, diinta wuu difaacayaa. Waa nin rageed maqaaxi iska fadhiya, sidaa kuu daawanayay, kula yaabanaa laangaruusladaada, lacagta laguu dhiibayo, dhufladaad cunayso, caashatuuradaada, allaaxalaaxadaada, idaawidhaada, waxaad kala walaaqayso, xaafadaad u badinayso, xaafadaad Ood Weyne hoos geynayso, taad hoos geynayso Sheekh, taad hoos geynayso kale, intaba wuu la socday. Waanu arkayaa, waana 23 jir. Marka meel laguma kala baxsanayo. Haddii qofka xilka loo dhiibay uu gara waayo inay rag eegayaan, 23 jirkii baa ku eegaya, 32 jirkii baa ku eegaya, 40 jirkii baa ku eegaya, 50 jirkii baa ku eegaya. Rijaal baa iska fadhiya meelaha, ha iska dul xumaado. Maxay tiri heestii uu qaadi jiray BK? Walba go'ayga cawlan ha eegini, waayuhun baa yara gabae, qaadkunbaa igu yara gonaaye. Rijaal baan ahaa dooda yaqaan, rijaal baa jira dooda yaqaan oo deeqda yaqaan oo yara lacag lawn. Rijaal baa jira Ilaahay garanaya oo nebiga garanaya oo dumarka garanaya oo dhaqanka garanaya oo diinta garanaya oo yara lacag lawn. Waa intaasoo deetana intood laangaruuda soo kaxaysta, waa maayirkii maanad gar weyn la timi. Markaasaad shan xaafadood intood samayso, shantii xaafadood ayaad afar xaafadiinii ka dhigta, afarna waxaad ka dhigtay, midna waxaad Ood Weynaad hoos geysay. Alqabyaalatu reer Biniin miyayn ahayn? Albiniinu mushkilat alkatiir miyayn ahayn? Almushkilat reer Biniinu mushkilat alkatiir miyayn ahayn? Almushkilat ceeb miyayna kugu ahayn? Asalaamu calaykum.
Hello, waar calaykum salaam. War aniga kusoo noqdo, waxaan ku yidhi baabow, bal wax yar baan kutusaya, tusaale yar baan kutusayaa. Ninkan la yidhaahdo Ilig ee haysta TV-gan NMM, wuxuu wareystay yarka Suldaan la yidhahdo, maayarka Burco ee Waddani ka soo baxay. Sababtu yarkaa Suldaan u wareysto oo Burco u wareysto, TV-ga ugu yeedhay, uu u wareysan waayo Solteeko maxay tahay? Oo uu odhan waayo war maxaad u tanaasho, maxaa isbedelay, maxay tahay? Miyaad fahmaysaa?
Malaa inuu soo socdaa laga yaabaa. Ma kolley dee waa la wareysanayaa Solteeko malaa ma yara
War ma soo socda, aniga in yar dhegeyso. Waxa weeyaan
Ma qabyaalad ba?
Waxa weeyaan waa yarkani hoosta waa undercover Kulmiye. Marka waxa weeyaan wuxuu doonayaa inuu dab dhex dhigo Wadani. Ila yarkani xisbiga Wadani ku jira, soo ma aha?
Aad iyo aad.
Marka wuxuu doonayaa beelihii inuu isku diro, wixii buu hurinaya.
Ilig waa nin la yaqaano.
Midda kale, videoga haddaad dib u daawatid, videoga waa la jarjaray.
Aniga ii soo dir.
Ma fahantay? Anaa kuusoo diri doono videoga, dib u daawo, waa la jarjaray. Marka waxa weeyaan sababtuu Ilig u waraystay Suldaan ee u waraysan waayo Solteeko waa munaafaqad kale. Yarkuna waa Sacad Muuse, waa Habarawal. Waxa weeyaan reer Hargeysow, fajidiinii ayaa doonaysaan inaad Burco isku dirtaan oo aad ma garanaysaa Hargeysana aydan isku dirin oo waad dambabasaysaan oo waad qarinaysaan.
Aad iyo aad. Aad iyo Maye.
Ma fahanti? Marka reer Burco waxaan leeyahay, reer Burcoy, Waar meel walba waa laydinka soo gelaya, dhinac walba waa laydinka soo gelaya, ama weriye ha ahaato ama cid kasta ha ahaatee. War dantiina garta. Wallahi inaan ree hebel iyo ree hebel baa kursi kuuraya meel idin geynaye, dantiina garta.
Aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad baad umahadsantay. Ninka ilig la yidhaahdo waxaanu leenahay, waxaad xoqxoqayso waanu ku aragnaa iligow. Hadda waanu ku geli hoo Cable TV sidii laguu keenay baanu geli, foosto gobolaanu kugu soo tuuri, carshiga iyo samadaanu kaala hadli, dabeedna foosto gobolaanu kugu soo tuuri, dabeedna waa lagu wey, dabeedna cidaad waraystaba waad waay, xitaa dadka ku waraysanayaanu kaa xidhi. Miyaadna taqaanaa annaga? Dadkaad waraysanaysaa kaa yaaci haddaad joojin weydo waxaad xoqxoqayso iyo kaalkaad xoqayso Burco ku xoqayso. Niyaroo reer gadiida baatay, waanu ku naqaanaa inaad nin Sacad Muusaatay, waanu ku naqaanaa inaad nin reer gadiidatay, waanu ku naqaanaa inaad ciyaal ilaacadda ahayd, waanu ku naqaanaa inaad Hargeysa joogto, waanu ku garanaynaa, xaafadda oo dhan baanu garanaynaa. Ayadii Nadiifo Libaax baa ka soo jeeda oo reer gadiida oo dhabtana saari jirtay, waanu kaa qalaynaynaa. Laakiin kaadhka ha qorin, Burcana ha isku dirin. Soolteekaba waraysa dee, haddaad Nuux Ismaaciil ahaan oga tegay warayso, waa la waraystaa dee, warayso haddama garad. Burcana sidaa aad hawsii waraysan, ee nabarkana ha sii xoqxoqoni. Ilagow, warkaaga imika adduunka o dhan baa daawanaya, niragaad o dhan baa daawanaya. Marka aad baan idiin salaamayaa, waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalideenteenna Allaha dhaafo. War qaranka ha la wada ilaashado, war nabadda ha la wada ilaaliyo, war wanaagga ha la wada ilaaliyo, war gobonnimada ha la wada ilaaliyo, war isbeddelka socda ha la ilaaliyo. War Faysal Cali Waraabo maayirkiilaba maayirkii ka talaasulay oo Cabdikariim ooga talaasulay, 26,000 oo qof buu ooga talaasulay. Gobonnimadu isma qaniso, gobonnimadu waa shay asliya iibsan lagu waa afka kuguma raacdee. Cabdulla foyda wey. Somaliland uma baahna hoogayoo baay, hoogayoo baay, hoogayoo baay, o o o o o o o bay tiri islaani, waa tuug, waa tuug, waa tuug, waa tuug, waa tuug. Markaasuu dabeetinay oday fulaya qabo, markaasay tiri Allah Allah Allah. Markaasuu bustiisa saaray, naama joogadhe, ma joogadhe. Tuuggii baa ka yaabay. Waxaan fulayga meesha fadhiya muxuu ahaa? Somaliland uma baahna rag fulaya, Somaliland uma baahna rag munaafiqiina. Somaliland waxay u baahan tahay dad dadka isku wada, dad dadku waxay yihiin qadariya. Burco waxay leedahay qadariya, arigeeda dib ugu celiya, cashuurteeda dib ugu celiya. Kubadda number one kay ahayd Burco ilaa iyo Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya Burco number one kay ahayd. Dhaqanka way yaqaaneen, gabayga way yaqaaneen. Looma baahna Somaliland nin fulaya uma baahna, nin qabiilana uma baahna, gabadh hoogayoo baay, hoogayoo baayna uma baahna. Waxay u baahantahay rijaalay u baahantay, Cabdikariin oo kaley u baahantay, Barkhad oo kaley u baahantay, Yaasiin Cumar Cabdoo kaley u baahantay, inta imika soo baxdoo kaley u baahantay, horumarkoo kaley u baahantay, rijaalay u baahantay. Wax dadkani way daaleen, mar dambena ma daali doonaan. Gaajo way soo dhammaysteen, mar dambena ma gaajoon doonaan. Waddaxumo way soo dhammaysteen, mar dambena ma waddaxumo ma mari doonaan. Darxumo way soo dhammaysteen, samir way soo dhammaysteen, wax kasta way soo dhammaysteen. 30 sannadood baa dadkan sidaasuu loogu dultumanayay. Waanu u hiilin doonaa maatida, waanu u hiilin doonaa waddada, waanu u hiilin doonaa haryeeya. Haryeeyaa soo baxaya hadduu afku qaldamana waanu naqaanaa sidan wax u gallo. Ina ragow, waxay naga dhexeeyaa waxa weeye maatida iyo carruurta. Waxay naga dhexeeyaa waxa weeye sidii loo qurxin lahaa. Waxay naga dhexeeyaa waxa weeye sidii Maydho Cadiid loo noqon lahaa. Waxay naga dhexeeyaa waxa weeye sidii Cumar Xabashi loo noqon lahaa. Waxay naga dhexeeyaa waxa weeye sidii Gobta loo noqon lahaa. Waxay naga dhexeeyaa waxa weeye sidii Cabdullaahi Xere loo noqon lahaa, gobonnimada lagu soo dabaali lahaa. Waa rag goba bay ahayd rag aan kuu sheegaya. Gobonnimadun bay yaqaaneen, wax kale may aqoon. Raggana kamay wanaagsanayn, gobonnimaday yaqaaneen, maatida sida loo dhaqay yaqaaneen, sida gobonnimada lebay yaqaaneen. Marka waxaan meel kastoo iga maqlaysaan, ama Gabiley joog, ama Burco joog, ama Berbere joog oo dhuumo oo dabeetana mid kale munaafaqad ugu oo ha lagu waado Muse Cabdalla ha ku daydayo yeelkadaada. Anugu waxaa ma garanayo. Dadkani 30 sannadood bay daalanaayeen, 30 sannadood baanu idin daawanaynay, 30 sannadood baanu idin eegaynay. Imanka hal bil baanaan idin eegayn. Haddaa idin gumeednimo aa ku dhaqantaan, gobonnimo baanu rabnaa annagu, gobonnimo dadka isku joojiidun baanu rabnaa annagu. Axmed Gurayo waddo wanaagsan lun baanu rabnaa annagu. Siineeyo waddo wanaagsan lun baanu rabnaa annagu. Siineeyo biyo heshun baanu rabnaa annagu. Ilaacadda waddo wanaagsan lun baanu rabnaa annagu. Burco waddo wanaagsan lun baanu rabnaa annagu. Iskuul wanaagsan iyo jaamacado wanaagsan lun baanu rabnaa annagu. Rag ay shaqeeyaanu u baahannahay annagu. Rag aan cidnaba u eegin baanu doonaynaa annagu. Midayn iyo dadnimo iyo karaamo iyo qurux baanu doonaynaa annagu. Daad intaa diidana, bilaahi tallaahi baan ku dhaartay, bilaahi tallaahi baan ku dhaysaaye, Sheekun baad ku maqashay, waxbaa bartaa mariya, waxbaa isdilay. Rabbi baan ku dhaartay, Rabbi baan ku dhaartay, raggii baa dhalay raggan. Hadduu Burco joogo iyo hadduu Gabiilay joogo iyo hadduu Hargeysa joogo, raggii baa dhalay aad garanayseed, hebel iyo hebel iyo hebel iyo moogaba u garanayso. Rag cadaalad waayey sidii cawsha kala yaac. Aadi baan idiin salaamaya. Irnajigayga iyo hadalkayga iyo social mediahaygaba idinka ayaan idinku bixinayaa. Maatida ayaan u doodayaa. 30-ka sannadood dadka daalan baan u doodayaa. Horay waddalaan u soo mareen baanku, oy biyolaan u soo mareen baanku, oy lacaglaan u soo mareen baanku, oy darxumo u soo mareen baanku, oy silic u soo mareen baanku, oy bilaa sariibad u soo mareen baanku. Oon intaaba daawanayay baanku uri maba daawan kara imaka, iyagoo waddada gobonnimada ku dhaca mooye mid inan gumeednimo dambe yeeli maayo. Wallahi baan ku dhaartay oo nabigaygaan ku dhaartay, waxaan ka xigaa intoo sidaa one u geliyoon two u geliyo in ninka inan gumeednimada wado madaxaan ka jiirsiiye gaadhiga dhash. Oo Ilaahu maynan gumeednimo baan ku jiraynaa dhash. Oo Ilaahu maynan gumeednimo baan ku jiraynaa dhash. 17 markaan mariyo halkaa igaga dhacda anigana bab. 17 baan dilay inan gumeyda. Miyaanan ehlo janno ahayn? Wallahi ehlo jannaanay. 17 xaasid baan dilay, 17 inan gumeyd baan dilay, 17 sariibadda cunay baan dilay, 17 waddadii ka cunay baan dilay, 17 laamidii ka cunay baan dilay, 17 jaamacaddii ka cunay baan dilay, 17 qabyaalad ku waday baan dilay, 17 foosta gobolo ku waday baan waday ayaan dilay. Ehlo jannaanahay. Markaa waan jihaaday, waxaan ku jihaaday hooyaday iyo hooyadayd, hablahayaga iyo dadkaygii, kuwaan u abtiga ahay iyo kuwaan adeerka u ahay ee dambe. Anigu markaan dhinto iyagu gobonimaha ku noolaadaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay gobonimaynu isku ognay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Burcooy, baro baaska Hargeysa laga soo dhisayo. Burcooy, baro munaafaqadda laga soo dhisay Hargeysa. Burcooy, baro loolanka lagugula jiro. Burcooy, horumarkaaga ka shaqee. Burcooy, midnimadaada ka shaqee. Burcooy, gobonimadaada ka shaqee. Haddaad diiddo, waxba aniga ha isku siine. Iminka isku bilaaba, Cawaala Soqoor ka bilaaba, hooyadiin baa u sheegaysa.